Banu Haashim qowska la yidhaahdo oo nabiga qowsku ka dhashay sala allahu calayh waaalih wasalam inaan la siinaynin sadaqada iyo sakada. Banu Haashimna waa aalu Cali, wa aalu Cabbaas, wa aalu Jacfar, wa aalu Caqiil, wa aalu Xaarith yaa Banu Haashim la dhahaa, oo nabiga calayhi salaam adeeradii iyo ilma adeertii wey. Nabigeena Cabdullaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim ibn Cabdimanaaf wey. Cabdimanaafna waa ibnu Qusay ibnu Kilaab ibn Mura. Marka qoyskaas nabiga calayhi salaam sadaqada uma bannaana, hadiyada unbay qaataan nabiga calayhi salaam iyo aalkiis. Oo waxaa markaa qofka uu bixinayo oo lala jeedo in laga thawaabiyo oo asagana lagu abaalgudo oo maxabo iyo calaaqo wanaagsan qofka asaga ee wax siinaya uu ka yeesho, isagoo thawaab iyo aakhare iyo dembi dhaaf waxba sugaas aan sugaynin ayaa hadiye la dhahaa. Sadaqaduna qofka aad siinayso thawaab baad alla xaggii ka rabtaa iyo ajir iyo in dembigaada lagu dhaafo, wax muqaabilood ka sugaysa ma laha. Qaala marka waxaa lamida Banu Haashim sida xooga badan Banilmutalib. Banilmutalib, Banu Haashim waxay qaadanayaan sahmu dawilqurba, sahm dawilqurba, sahmiga qaniimada markii loo qaybiyo shan, arbacata alakhmaas waxaa iska leh muqaatiliinta dagaalamaya mujaahidiinta, midda shanaadna khamsata aqsaam baa loo sii qaybin, khumusuhaa baa waxaa la dhahaa sahmu dawilqurba oo qaraabada nabiga calayhi salaam baa la siinayaa. Waxaana fi saxiix ku sugan inuu nabiga siiyey Banimudalib iyo Banu Haashim oo uu yidhi labadan islaam iyo jaahiliya weligood kumayna kala harin, oo wuxuu siin jiray sahmu dawilqurba. Meesha Banu Cabdishams iyo Bani Nawfal labadaas oo labaduba ay siman yihiin oo Cabdimanaaf ay isku wada yihiin, iyagu sakadana way qaadanayaan sadaqada, sahmu dawilqurbana waxba kuma leh. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Kathiir anbana Shucba, Shucbat bnu Lxajaaj Alwaasidi Abu Bistaam amiiru lmu'miniina fi lxadiid, can Alxakam, Xakam bnu Cutaybata alfaqiih alkuufi, can ibni Abi Raaficin wasmahu Cubaydullah, can Abi Raaficin, Abu Raafic Alqibdi Almadani mawla rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam, ana nabiya, nabiga calayhi salaam, bacaa wuxuu diray rajulan nin cala sadaqati, sakadii aruurinteedii ayuu u diray oo madax ooga dhigay, rajulkaasoo min Bani Makhzuumin, reer Bani Makhzuuma, Alarqam ibnu Abilarqam Alqurashi, kama fii Sunani Nasaa'i sida ku sugan. Ninkaas wuxuu ahaa Arqam bin Abilarqam, Arqam bin Arqam, rajulan cala sadaqa min Bani Makhzuum, faqaala liAbi Raafic, ninkii la diray ee madaxda looga dhigay sakada gurideeda ama nabigu uu diray baa wuxuu ku yidhi liAbi Raafic, saxaabiga Aburaafic ee nabiga mawlihiisaa, isxabnii ila saaxiib, iraac oo sakada ila soo aruuri, fa innaka tusiibu, waxaad helaysaa, minha min bacdiha, sakada wax ka midaad heli, oo waxaad noqon walcaamiliina calayha ayaad soo gelaysaa, aad wax ka qaadantiida, iraacoo shaqadaa ila qabo. Qaala Abuu Raaficna wuxuu yidhi xataa aatiya nabiya sala allah calay wasalam, yacni kuma raacayo ilaa aan nabiga ooga tago oo fa as'alahu, aan ka weydiiyo inay ii bannaan tahay arrintaas oo sadaqadaa wax ka qaadan hadhow. Fa ataahu Abuu Raafic, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, fasa'alah, markaasuu weydiiyey oo yidhi tanaa jirta oo Arqam baa i raaci leh, waxbuu ka heli karaa sakada oo caamiliin ma soo geli? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi mowla alqowmi, qolo mowlahooda ay xoreeyeen, min anfusihim, ayagiibuu ka mid yahay, wa innaa annaga aad naga mid tahayna laa taxilu lana, nooma bannaana alsadaqatu, sadaqa nooma bannaana. Kole dee annaga sadaqa nooma bannaanayn Banu Haashim, adigana mowlahaadii baa tahay, mowla qowmi fahuwa minhum wey, sidaasaa markaa adigana aad ugu jirin baa layidhi. Xadiidku saasuu nas sariixa ku yahay, ku cad yahay. Fuqahadu se hadallo badan bay gelgelinayaan masaladaas. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari wa Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi. Almacnaa waaxid baa loo jeedaa labada xadiid, labada sheekhba xadiidka isla warinayaan waa isku macno, wain ikhtalafat ilalfaad.
Alfaaduba ha iskhilaaftee. Qaala waxay yidhaahdeen akhbaranaa Xamaad, Xamaad ibnu Salamata ibnu Diinaar, can Qataada ibnu Dicaama Asaduusi, can Anasin, Anas bnu Malik ibnu Nadar, Abu Xamsata Albasri, khaadimu Rasuuliillaah sala allahu alayh waalih wasalam, ana nabiya, nabiga calayhi salaam, kaana yamuru, wuxuu mari jiray, bitamra, xabad timira oo alcaa'irati dhacday, alcaa'ira iyo asaaqita, dhulka iskaga dhacday oo qofkii ay ka dhacdayna aan la garanaynin ayuu nabigu soo mari. Famaa yamnacahu, ooma diidayo, kama reebayo, min akhdiha, xabaddaa timirtee dhulka ku dhacday inuu qaato, ilaa makhaafata aw ilaa makhaafatu an takuuna sadaqa, inay tahay sadaqo cabsi uu ka baqaayo oo uga tegi jiray sala allahu calayh waalih wasalam nabigu. Macnaha dee beerahii marka la soo gooyo oo timirtii iyo lasoo jaro waddadii timirta lasoo qaadsiiyey, waxbaa iskaga daadaadanaya. Marka haddaana ka baqayn inay sadaqo tahay waan cuni lahaa buu yidhi, oo waa baadi oo dad baa iska leh ogama tageen, liannahu shayun xaqiirun laa yartaqi ilaa darajati alinshaad, in la yahdiyo oo yaalahay la dhaho oo inshaadu daalla ma soo gelayso. Waxay saasoo kale oo yar oo aan macno weyn sii lahayn oo qofkii lahaa uuna dib u sii fiirinaynin, hadhow uuna dib u fiirinaynin, lama yahdiyo. Marka xagga baadinimo kuma diideene, waxaan ka baqi inay tahay sadaqo oo xoolihii sakada ahaayee timirtii sakada ahayd inay tahay, annagana zaka nooma bannaana oo ma cunno, oo rasuulkeenna calayhi salaam khasaa'istiisay ka mid tahay isaga iyo aalkiisa. Qaala xadaanaa Nasr bnu Caliy aljahdami qaala anba'anaa abi, aabbihiisna waa Caliy bnu Nasr aljahdami, can Khaalidin ibni Qaysin can Qataada bni Dicaama can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, wajada tamratan, xabad timira ayuu ka helay dhulka. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lowlaa annii, anigu haddaanan akhaafu ka baqaynin, an takuuna sadaqa, inay noqoto, la akaltuha, waan cuni lahaa. Marka waxaa beeraleyda ka daadanaya ama yaanyaa ama moos ah ee dhulka waddada kaga dhadhacay ama muxuu ahaa sabuulkii galleyda ah oo xabad xabadoo wax badan hadda aan ahayn, ninkii iska aruursada iska qadqaata, waxba dhibaato ah meeshaasi kama soo gaadhayso. Qofkii lahaana dib ugu soo noqon mahayo, sabuul baa iga dhacay iyo xabad yaanyaa iga dhacday dhihi u mahayo. Baadida la yaadiya kuma jirto. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Hishaam can Qataada can hakada. Masaladaasna waxay u noqotaa curfiga, curfigay u noqon iyo caadada dadka iyo dhaqanka, wixii dadku ay inta badan ay qiimeeyaan oo ay ka dhigaan amwaal muqawam, xoolo qiimo leh, ayaa markaasi la yahdin karaa. Wixii aan wax qiimaha ma aan sii lahayn, taas ayada waxba la sii yahdin maayo. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Cubayd almuxaaribi qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazawaan can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Xabiib bni Abi Thaabitin can Kurayb mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: bacahanii abi, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leey, aabbahay baa i diray, Cabaas bin Cabdilmutalib camu Rasuulillaah, ila nabiyi, nabiga calayh salaam buu ii diray, fii ibilin, geel, acdaahaa, nabiga uu siiyey, iyaahu Cabaas, min asadaqati uu ka siiyey ayuuna ii diray. Wa hada fiihi ishkaal, masaladaa ishkaal baa ku jira. Cabaas waa adeerki nabiga, adeerkiis waa Haashimi, dadkii sadaqada qaadanaya kuma jirin. Wuxuuna leeyahay Ibnu Cabaas, nabiga aabbahay baa ii diray, nabigu ii diray, fii ibilin, geel, acdaahaa uu siiyey geeluba, iyaahu aabbahay, min asadaqatin uu ka siiyey. Marka culimmadana alimaam Alkhataabi iyo Bayhaqi iyo Nawawi iyo culimo badan baa hadlaysa tawjiiha masalada waxaa loola jeeda. Waxaase u dhowdahay in laga wado sadaqada waa sadaqa laga sii qaatay Cabaas oo masaakiinta looga sii qaaday xoolihiisii, kadib deena dayntii hore ee laga qaaday maslaxada masaakiinta darteedna looga qaadaybaa hadda dayn ahaan looga siiyey sakada. Waa dayn ka maqnayd mooyeene, sadaqa zaka oo asaga la siinaya ma aha. Sidaasaa ugu dhow. Qaala xadaanaa Muxamed bnu lcalaa wacuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbaranaa Muxamed huwa bnu Abi Cubaydata can abiihi can Acmash can Saalim, Saalim bn Cabdillaahi bni Cumar, axadu fuqahaa'i sabca fii casri taabiciin, can Kurayb mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma naxwah, wax xadiidkaa la mida. Zaada, wuxuu ziyaadiyey Abu Cubayda ninka la yidhaahdo oo Maxamed binu Fudayl mutaabaceynayo, labadaba Acmash bay ka wariyaane. Zaada, wuxuu ziyaadiyey abi, aabbahay, ee yubadiluhaa lahu, yani arsalanii, bacatanii abi baa i diray, yubadiluhaa lahu, inuu u soo bedelo Sakadii oo xoolihii hore ee dayntaha ee laga qaaday Cabbaas in beddelkeedii hadda la siiyo, sidaas weeyaan. Baabulfaqiiri, qofkii faqiirka ahaa oo yuhdii u hadiyeen lilqaniyi, qof qani ah, min asadaqati looga hadiyeenayo. Faqiirkii sadaqadii la siiyey inuu qanigii hadiye ahaan u siin karo, oo sadaqa iyo hadiyaa laba maclam kala wadata. Waxa qofka hadiye ahaan uu qaadan kara sadaqa ahaan uu qaadan karin baa jira. Qaniga sadaqa iyo sake lama siiyo, laakiin hadiye waa la siin karaa si adigana berri uu wax kuu siiyo. Qaala xadaanaa Camru bnu Marzuuq qaala anba'anaa Shucba ibnu Xajaaj can Qataada can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana anabiya sala allah aleh wasalam uutiya bilaxmin, nabiga hilib baa loo keenay. Qaala wuxuu yidhi: maa haadaa, hilibkan muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen: shayun waa shay tusudiqa bihi, lagu sadaqaystay calaa Bariira, gabadhii Bariire aheed ee mawlaatu Caaisha aheyd ee Caaisha ay xoraysay, yaa sadaqa hilib la siiyey ama neef adhi oo la qalay. Markaasaa nabiga wax laga siiyey. Markaasuu weydiiyey, faqaal, nabiga wuxuu yidhi: huwa hilibkani lahaa Bariira sadaqa, sadaqo uu yahay, walanaa annagana hadiyatun, hadiyuu noo yahay. Axkaamtii Bariira laga qaatay bay ka mid tahay oo Bukhaariga iyo way sheegi jiray Muslim iyo in axkaam fara badan laga qaatay, laga faa'idaystay gabadhaas iyo sunan ay masaladan ka mid tahay. Taxawulu asadaqa min sadaqatin ilaa hadiya, inay intay sadaqa ka wareegto ay hadiye noqon karto oo qof sadaqada aan u bannaaneen kalqaniyi warasuul wa aali beyti oo kale inay hadiye ahaan u qaadan karaan. Marka nabigu wuxuu yidhi annagana hadiyay noo tahay oo waa noo bannaan tahay bi hada dariiq markay noogu imaato, laakiin ayadu sadaqay u ahayd oo sadaqa ahaan bay ugu bannaaneen. Baaban wuxuu ku saabsan yahay man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bisadaqatin, sadaqu baxsaday, uma kadibna warihaa, sadaqadii uu bixiyey ee dadka uu siiyey buu ayaga ka dhaxlay, oo qofkii uu siiyey baa dhintayoo sadaqadiisii baa dib ugu soo noqotay iyada oo dhaxal ah. Way bannaan tahay taasna, sadaqa lagu noqdayna ma noqonayso oo tii la diiday ee ha ku noqonin sadaqadaadi ee ma soo gelayso. Dariiq sharcigaad ku bixisay, haddana dariiq sharciga ku oggolaaday ayay kugu soo noqotay. Qaala xadaanaa Axmed bnu Cabdillaahi bnu Yuunus qaala akhbaranaa Zuhayr bnu Mucaawiyata qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Cataa can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi Burayda ibni Xusaybin radia allaahu canhu ana imra'atan, haweeney ama islaan, atat rasuul Allah, nabiga u timid calayhi salaam, faqaalad waxay tidhi: kuntu waxaana tasadaqtu, tii sadaqaystay, calaa ummi, hooyada yaan biwaliidatin, addoon ku sadaqaystay, wa innahaa hooyaday maatad, way dhimatay, wa tarakad, waxayna ka tagtay tilka alwaliida, addoontii aan ku sadaqaystay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wajaba ajruki, ajirkaadi waa kuu xasilay oo waa kuu waajibay, xag Allaad ku leedahay. Wa rajacat ilayki, wayna kuu soo laabatay. Rajacat, weliidadii addoontii way kuu soo laabatay, ilayki xaggaada, filmiiraati bay kugu soo laabatay dhaxalkii, oo waxaad noqotay dhaxalkeedii baad ku soo qaadatay. Haddana xoolaha ile qofka waaridka ah mawruudkiisa wuxuu lahaabuuba dhaxli, ama asaga ka soo jeeda ama meel kale ka soo jeede. Marka dariiq sharciga weeyaan, tana dhibaata ma laha. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii xuquuqi ilmaal, xoolaha xuquuqda lagu leeyahay. Zake keliya ma aha, xoolaha zake keliya ma ahee, lilmaali xuquuqun, muxuu aha, xaqun hayru zakaat yaa soo aroortay. Xuquuqda marka fara badan oo ay ka mid tahay in caariyadii ay ka mid tahay iyo silaturaximkii iyo wax badan baa jira. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif qaala akhbaranaa Abu Cawaanata Alwadaax bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Caasim ibn Abi Najuud can Shaqiiq ibni Salamata Alkuufi can Cabdillaahi ibni Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaal, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: kunaa nacuddu, waxaan ahayn kuwa ku tiriya, almaacuuna, maacuunta Ilaahay uu sheegay, wayamnacuuna almaacuun, kuwa weylka iyo cadaabka loogu goodiya waxaa ka mid ah kuwa maacuunta dadka aan caariye u siininee ergisada diida, waxyaalaha yaryarka ee dadku aynan inta badan kala reebanin. Marka maacuuntaas waxaan ku dari jirray wakhtigii nabiga calayhi salaam caariyata dalwi, wadaanta oo laiscaariyeeyo, iyo walqidri, dheriga, waxyaalaha noocaas oo kale ah. War hebelow, wadaantaada si aan ku waraabsada geele ama xoolahee, dherigaada si hebel wax ku korsada, iyo saxanka iyo bakeeryaha iyo koobabka iyo qaada, waxyaalaha noocaas oo kale ah, cusbada iyo ayaa la yidhaahdaa, oo dadku inta badan ay kala qaataan oo aynan isku diidin. Dadka diidana weylun baa la yidhi, cadaab bay leeyihiin oo naar baa loogu goodiyey arrimahaas ayaga ah. Marka waa xaq aan sake ahayn oo lagu leeyahay.
Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari, akhbaranaa Xamaad bnu Salma can Suhayl bin Abi Saalix Samaan can abihi Abu Saalix Samaan wasmuhu Dakwaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ana rasuula Allah sala allahu aleyh waalih wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa min saaxibi kanzin, nin xoole iskale ma jirto oo laa yu'addii aan bixinaynin xaqahu, xaqii lagu lahaa xoolahaas, ilaa jacalahu Allahu, Ilaahay wuxuu yeelaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, yuxmaa mid la kululeeyo calayhaa korkiisa, fii calayhaa naarta lagu kululeynaya, ama calayhaa cala almaal, maalkii asaga ahaa, fii naari jahannama, jahannama naarteeda lagu kululeynayaa. Yuxmaa waa la kululeynayaa calayhaa korkeeda, fii naari jahannama, naaru jahannama lagu kululeynayaa oo naarun xaamiya ah ayaa lacagtii iyo wixii lacag ahaayee uu kaydin jiray ee sakadan uuna ka bixin jirin yaa naarta lagu kululeyn. Haddii la kululeeyo wixii oo dab oo cadaab ah yaa fatukwaa bihaa, waxaa lagu feereen oo lagu dhajin jabhatahu, wejigaa lagaga dhajin, wa jambahu, dhinaca lagaga dhajin, wa dahruhu, dhabarkaa lagaga dhajinaya. Marka waa laba cadaab oo cadaab nafsi ah iyo mid badani ah yaa iskuu daray, oo qofkan in la cadaabayo waa cadaab, in haddana xoolihiisa lagu cadaabayo waa cadaab labaad. Xoolihii uu reebtay ee lexejeclada iyo bukhliga uu ku dhacay ee sakadii iyo xuquuqdii ka bixin waayey naftirkoodii baa cadaabka yaa ka soo qayb qaadan oo lagu cadaabaya. Marka waa nooc waxaa weeyaan cadaab oo nafsi ah, xataaba cadaabku ku soconayaa yaqdi allaahu, Ilaahay uu ka kala xukuma bayna cibaadih, addoommaha, fii yowmin maalin kaana ahaaday miqdaaruhu qadarkiisa 50,000 sana, 50,000 oo sano oo waxaan naga tirsanoo kale ah. Maalin halkaa maalin baa intaas leege yaa qiyaamahaasi la taagan yahay baa saa loo cadaabi maanicu zakaat, kuwii sakada diiday intaan aan la aadinba naartii iyo faslulqadihii iyo kala bixii unan imaanin halkaasuu ku cadaaban yahay, walciyaadu billaah. Meesha dadna ayba sadaqadoodii harsanayaan oo maalinta qiyaama dadku nin walba sadaqadiisii buu harsanayaa baa soo aroortay. Waxyaalaha la harsanaya ka mid tahay kii qariyey ee wax sadaqadiisa hoos u qarsaday ee ikhlaaskiisa uu xoogga badnaana hooska Ilaahay buuba harsanayaa iyo carshigiisa. Fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana yaa xoolihiis lagu cadaabi mima tacuduuna, xisaabta aad idinka tirsataan 50,000 oo sano weeye. Ilan qiyaamaha halkaa maalin weeyaan, maalmo qorax dhacaysa markaasaa ugu dambaysa. Maalintaasaa ma jirto maalmo oo qoraxda ay dhacaysa ma jirto. Halkaa maalin baa intaa leew saa u taagan. Uma kadib yaraa wuxuu arkayaa sabiilahu, waddadiisii, ima ila aljanna. Marka ay dhammaato fasulqadihii yaa kadib la fiirin oo la leeyahay cuquubadii iyo dembigii uu galay intaa miyay kaga maaragtay filan tahay oo cadaabkii wixii lagu lahaa ma intaasay kaga dhammaatay, mise weli naar baa u sii dhiman, mise jannuu leeyahay oo intaasaa lagaga dahiray. Uma yaraa sabiila, waddadiisii buu arkaya, ima ila aljanna, inuu janno galay oo raxmatu arxamuraaximiin ay ku dhacday oo intaa lagu dhaafay, wa ima ila annaar, inuu naarta hore u sii gelayo weli la sii cadaabi doono ayaa la fiirinaya. Ka fila ka fada wey, lama oga xaaladiisa, wadna farta kuhayn weeyaan. Marka qofka sakada iyo xoolaha aad inuu iskaga dhowro weeyaan. Wax yar oo macno lahayn marka horeba oon aad u sii badnayn oo aad u yar buu Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaheenna ayuuna weydiiyey inaan masaakiinteenna haddana iyo xuquuqdeenna aan ku maarayno. Intaa in lagu naar galo waa nasiib darro iyo shaqinimo wey, oo qof maaragtay bacawnimo ay ku dhacday. Walaa yahliku cinda Allahi ilaa haalik oo cala Allahi ilaa haalik. Ilahay agtiisa waxaa u halaagsama qof halaag loo qoray. Maxaa yeelay xoolihii bal adigu waa fiiri, 120 neefoo adhiga, hal neefoo adhiga lagu yidhi, hal neefoo adhiga. Wamaa min saaxibi ghanam, ari miduu saaxiiba ma jirto, laa yu'addii aan bixinaynin xaqaha, xaqii lagu lahaa, ilaa jaa'ad way imaanaysaa ghanamkii iyo adhigii yowma alqiyaama, maalinta qiyaama adhigii baa imaan. Awfara maa kaanad, markay ahayd markay ugu badneed xagga tirada iyo cadadka, xagga xoogga iyo hilibkana ugu buureed, adhigii oo waxba ka maqnayn oo wada shilisoo xilli aarana oo kale aad moodo inuu wada joogo yaa soo wada xaadiraya. Waa ka adhigii. Maxay sugayaan ninkani rabaan inay cadaabaan oo lagu naaro. Awfara maa kaanat fa yubdaxu, markaasaa la gembinayaa. Badxigu waa afgembi, afgembi baa loo ridaaya lahaa. Adhigii baa ninkii afgembi loogu ridi biqaaci, meel bannaanahoo qarqarin sibsiba, meel bannaanahoo sibsiba oo carro iyo bacaad diisdiisi aan lahayn. Qoobka inuu si fiican u qabtaa la rabaa. Qarqarin sibsiba. Markaasay fataduxuhu, adhigii baa hardinaya, biquruuniha, geeskeedii oo hadda loogu talagalay oo kii qumana aan ahayn oo cadaab ah ayay ku mudaysaa. Wa tada'u, markaasay ku istaajinaysaa, biatlaafiha, Ciddideedii, ciddidii iyo qoobkiiba waa ku istaajinaysa, waa ku maroojini. Laysa fiiha, adhigi ka mid ma aha, caqsaa'u, mid muxuuha geesaheeda ay soo laalaaban yihiin. Caqsaa waa maltawiyat alqarni, yani riyaha qaar baa geesaha saa u laaban yihiin, waxba geeskeeda aan ku herdin karin oo soo laaban ma jirta, waa fiiqan yihiin maanta. Walaa jalxaa, mid maaragtay seenye ah oon geesba lahaynna kuma jira. Tii seenyadeeda xataa waxaa loo seefaa loo soo saaraya ay wax ku hardiso. Kullamaa madad, mar allaala markay tagto, ukhraahaa, arigii markuu saa u dhex maro mid u dambaysa uu ku istaago, rudad caleyh, waxaa lagu soo celinayaa uulaahaa, midda hore, calaa shakli daa'iri wey. Markay saa u wada maraan ay ku wada tuntaan, kuwii u horraysay baa haddana saa u soo wareeganaya wareeg, markaasa haddana ayagana haddana marayaan, kuwii kalena saas si wareegaa loo wareegaya, xataa yaxkuma Allahu, ilaa Ilahay ka kala xukuma, bayna cibaadihi, addoomihiisii, fii yowmin, maalin, kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkeeda 50,000 oo sana ay tahay, mima tacuduuna, xisaabtaa tirsataan. Uma yaraa sabiila, waddadiisi buu arkaya, ima ila aljanna, in hadda janno uu geliyo intaa lagu dhaafay, wa ima ila annaar, iyo inuu naar gelaayo, walciyaadu billaah. Wamaa min saaxibi ibilin, geelley ma jirto, laa yu'addii xaqaha, geeli xaqeeda aan bixinaynin, ilaa jaa'ad, way imaanaysaa geelii, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, awfara maa kaanat, markay soo martay markay ugu badneed tira ahaan iyo tayaba iyo hilib. Fa yubdaxu, markaasaa la goglayaa oo la afgembinayaa, lahaa, geeli baa loo saaxin saaxa la leeyahay, biqaacin, meel bannaan oo qarqarin sibsiba. Fatadahu, waxay ku istaajin, biakfaafiha, khufkeedii iyo lugaheedii qufkaha. Kulamaa madad, mar allaa markay saa u dhaafto, ukhraa, intii u dambaysay, rudad caleyh, waxaa lagu soo wareejinayaa korkiisa, uulaha, kuwii u horreeyey, xataa yaxkuma Allahu bayna cibaadih, ilaa addoomihiisa Ilah ka kala xukumo, fii yowmin, maalin, kaana ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisa, 50,000 sana mima tacuduun. Uma yaraa, kadib wuxuu arkaya, lama dhaafine, kadib baa loo fiirin xaalkiisa, maxaa u soo haray, maxaase u laaban. Uma yaraa sabiilahu ima ila aljanna wa ima ila annaar. Marka waxaa weeyaan waa cadaab laba jeer qofkii la cadaabo wey. Hashi uu lahaa ma heblaad bixin kartaa ee la weyneed ee indhaha uu ka mirigmirigsiinaayey, iyadiiba maanta si xasadnimaha ugu tumanaysa. Xadaanaa Jacfar bn Musaafir qaala akhbaranaa ibn Abi Fudaykin can Hishaam bin Abi Sacd can Zayd bn Aslam Alcadawi can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam naxwu, qaala fii qisati alibili bacda qowlih laa yu'addi xaqaha, qofkaan geela xaqiisa ka bixinin markii la yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi: wa min xaqihaa, xaqeeda waxaa ka mida ee geela lagu leeyahay, xalbuhaa, lisideeda, yooma wirdiha, maalinta aroorka in xoolaha la liso, oo markii dowga iyo ceelasha iyo waraha laiskugu imaadayo oo la waraabinayo, oo intuu cabadeenna ay nirgihii iyo maaragtay geelii isku dhaqaaqaan, oo uu geeli wada maaragtay caanihii uu, maxaa la dhihi jiray, magob ya xiskimo ama muxuu ahaa, xiskintu waa xilliga uu xiraye, laakiin markuu neefka uu godolki wey oy godlato xilligaas marka inaad listaa la rabaa. Meeshana dadkaa iskugu imaada, inta badan dadkaa iskugu imaada. Waa masalada hadda sii yaraanaysa wey. Arigii, geelii iyo xoolihii caanahoodii hadda waxaa weeyaan aad baa xaaladooda ay usii adkaatay. Lacag bay arrintu noqotay. Dadkii lahaabaaba laga yaaba inayna waxbaba ka cabbinba, waxbaba ka cabbin. Intii la aruuriyo oo garaangaris iyo caagado lagu shubo ayaa magaalada laga cabbaa. Reebaadiyo caano fiican ma helaan, caano fiican ma helaan. Kii martidaha waxa laga yaba inu wax fiicanba ka waayo caani uu cabbo. Inta uu barbokis gaaraayo iyo gaari uu gaari, caano lagama helaayo, meeluuna gaarayn in loo doonta mooyeene. Marka wa min xaqiha xalbuha yowma wirdiha, maalinta la soo arooro in xoolaha la liso oo martida loo liso oo dadka imaaday loo liso oo ay cabbaan, xuquuqdii geela lagu lahaa weeye. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliy Alxulwaani qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruun ambana Shucba bnu Xajaaj can Qataada can Abi Cumar Alqudaami can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah sala allah alay wasalam oo naxwa hada alqisa, qisadan oo kale ayuu sheegay. Faqaala lahu, yacni liabi Hurayra, Abi Hurayra wuxuu ku yidhi nabiga calayh salaam, ninka, cafwan, Abi Hurayra wuxuu ku yidhi, waxaa weydiinaya Abu Cumar Alqudaami, wuxuu ku yidhi: famaa xaqu libili, Abu Hurayre, geela xaqiisa maxaa ka mida? Qaala wuxuu yidhi: tucdi alkariima, neefka wanaagsan baad bixini oo zaka ahaan u bixin, wa tamnaxu waxaad alghaziir, waxaad minxa iyo muxuua maniixa, maal waxaad maal ahaan u siin ood maashinaysaa alghaziirata, neefka caanaha badan. Ka caanaha badanna qof aan caana haysanin oo neef haysanin baad dhihi iska maalmaanta oo ilaahu ka guro. Maashi baa la dhahay oo reebaadiyu way yaqaanaan oo waa lagu maaratay Laba sibay caanaha isku siiyaan oo baadiyaha inuu hadda dee xaalkiisa ma aqaana sidii hore aan jirtay. Mid waa in neefkiiba qofka la siiyo la yidhahda iska maal. Midna waxaa weeyaan inuu reer dhinac ka soo dego oo reerkaas reer weynaha degan ay wax la yidhahda xirsi ay u abuuriyaan, xirsi nabadgelyaala la dhahaa. Nin baa marka qaari, dadku waa kala firfircoon yahay oo kala xoog furan yahay, dhiil buu qaadayaa. Marka xoolaha la soo lisu deena ku wareegi reerkii, nin walboo deena yaro bakeeri uu ku shubaya, ku shubaya, ku shubaya, deena uu dambaysti toobtihii buuxa oo xumbaynaya yaa ninkii loo geenaya. Arrin fiican bay ahayd arrinta iyada. Ama marti baa imaatay, saasaa deena loo wada caanihii oo dee markii laisku gegey waxbay noqoni, hal ninse way ku culus tahay. Wa tamnaxu alghasiira, neefkii irmaanaana waad maalinaysaa maashi. Wa tufqiru, waxaad gaadiidsiinaysaa aldahra, gaadiidka, dhabarka neefka iyo gaadiidkiisana waxaad ku bixinaysaa gaadiid ceshi. Nin baad siinaysaa oo leedahay ratiga ku guur ama hasha ku guur. Ile geela awr iyo hal toona ma kala laha carabta, iyagu carabta ma kala laha, innagaa ritibasa uun daba soconna. Marka dahriga iyo gaadiidka waxaa weeyaan waad bixinaysaa, gaadiid ceshi wey. Nabigaba calayhi salaam hashiisa cadba ayaa la dhihi jira, hal bay ahayd. Wa tadriqu, waxaad muxuu ahaa siinaysaa alfaxla, qoorkii ritigii qoorkahaa ayaad siinaysaa si uu geela oo u abaahiyo, ninkaan riti lahayn oo u abaahiyo. Duruuqu waa abaahintii weeyaane, oo waxaad leedahay ritiga maanta ku abaahiyo, waxbana ka qaadan maysid. Oo casbulfaxli lamaba ogolo in la gato, baycu lmadaamin wala malaaqiix labadaba lama ogolo. Maxay ku jiraan dhabarka neefka ritiga ee shahwada ah iyo ka caloosha ku jira ee ilmaha dhici muxuu ahaa janiinka, intaba lama iibsan karo, ujrana lama qaadan karo, waxaas lama dhihi karo. Laakiin hadduu ritiga ninkan intuu geela u abaahiyo, u abaahiyo, deena markuu gudbinayo uu yidhahdo min baab alixsaan iyo min baabi jazaa alixsaan inuu wax iska siiyo, waxba dhibaataba kaama laho, waa abaal wanaagsan waaye. Laakiin wax lagugu gorgortay oo la dhihi ritigaasi ha ku abaahiyo intaana isii, arrintaa iyada ah ma bannaana. Sababtuna waxaa weeyaan majaahil, baycu lmajaahil weeyaan, macluum ma aha, maqduuru tasliimna ma aha, wixii waxaad sallimi karta maaha, wax laga yaqaano kamiyadiisa qadarkiisa maaha. Marka hadda kuwan dambe dee casriga la gaadhay waaba lasoo qaadi, shahwadii baa intii lasoo qaado oo qalab lagu xidho yaa raximkii toos loogu shubaya, saasuu ilmihii talqiix ku dhalanaya. Marka masala fiqiya oo halkaa waxaa ka soo baxday fiqi nawaasil la yidhahdo, hadday cilladu intaa ahayd walxukmu yaduur maca cillati, maanta qadarkiina waa la yaqaanaa, tasliimna waa kaloo intii kamiyadii oo la garanaya inta ay tahay, silingihii baa lagu wadaa. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Khalafin. Laakiin xagga markii laga hadlayo muru'ada, muru'ada kuma fiicna iyaduna, dhinacaas haddana dhici karta oo shay waxaa jirta si ahaantiisa, axkaamtiisa iyo qawaaciddiisa iyo shuruuddiisa markii la fiiriyo ay mutawafir tahay, waxba ayna ka maqnayn, laakiin dhinac kale laga fiiriyo min baabi almuru'aat. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Khalafin qaala akhbarana Abu Caasim annabiil Addaxaak bnu Makhlad can ibni Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz qaal qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi Maxamed bnu Muslim: samictu Cubayd bnu Cumayr baan maqlo qaala yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, maa xaqu libil, geela xaqiisa lagu leeyahay maxaa ka mida? Markaasuu sheegay, fadakara naxwa zaada wa icaarati dalwiha, geela wadaanta lagu waraabiyo in dadka kale la caariyeeyo, markaad ku cabta aad tidhaahdo adna ku cab. Qaala xadaanaa Cabdilcasiis bnu Yaxya Alxaraani. Wadaantu de waa bahal lagu soo biyaha ceelka lagu soo dhaamiyaa wadaan la yidhahdaa, oo hadba marka qolo walba markay joogto waxay rabtaa ka samaysato. Hadda garjan iyo garaangaris afka laga gooyey wax saas oo kalea laska isticmaalaya. Waagi horese waxaa jirtay wax ama bambiira ah ama maqaar la sameeyo oo sibraar ah ayaa laga samayn jiray wadaanta. Qaala xadaanaa Cabdulcasiis bnu Yaxya Alxaraani qaala xadaanaa Maxamed bnu Salamata can Moxamed bnu Isxaaq bnu Yasaar Almadani can Moxamed bnu Yaxya bni Xabaanin can cami Waasic bni Xabaan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allah aleh wasalam amara, wuxuu amray, min kulli jaadi 10 awsuqin, min kulli jaadi 10 awsuqin, 10 wusqi, 10 wusqi mid goostay oo beer ah dhammaantiis oo min atamri timira ninkii goostay biqinwin buu amray. Biqinwintaas amarada ku tacallujinaysa. Amara wuxuu amray bikulli jaadi 10 awsuqin, 10 wusqi oo min atamri timira ninkii goostay dhammaantiis wuxuu nabigu amray biqinwin, rucub ama laan timira inuu keeno oo yucalliqu uu suro fi lmasjidi, masaajidka, lilmasaakiin, liajli masaakiin, masaakiinta darteed. Oo ninkii beerta soo goostay, beeralaydii waa inay masaajidka wax keenaan. Xer baa fadhida masaajidka, jal bay u baahan yihiin masaakiintii muhaajiriintaheed iyo saxabu sufadiiba fadhida. Marka dadkaasoo dhan bayna udhexeeyaan, dadkaasoo dhan bay udhexeeyaan. Dadka cilmiga sharciga barta ee diinta xumbaaraya waxaa xuquuq iyo waajib ka saaran yahay muslimiinta oo idil, liannahu waxay qaadeen furuudulkifaaya ayay qaadeen. Wax dadkao dhan inay bartaan la rabay oo si oo caam u saaraa iyo si gaar ayagoo ugu istaageen, waa la wada dembaabi haddii la waayo cilmi la baranaayo oo weliba lagu takhasusaayo. La cilmigu cilmaan mid fardulcayn buu noqdaayo, Cibaadada iyo usuusha ku tacalluqda oo in salaadaada iyo soonkaada iyo xajkaada iyo cibaadadaada iyo beecaada aad barato haddaad ku tacalluqda howlahaasi fardulcayn bay qof walba ku tahay. In laakiin la gaadho mujtahidiin muftiin ah oo dadka u fadwooda, ijtihaad gaadha, masaa'isha fiqigaa kala qaada, fiqi nawaasil kaga jawaabi kara, hadhow aqiisada garan kara, masaa'isha ayadaa xadiidka iyo fiqiga iyo tafsiirka intaba ku takhasus in la helo waa fardulkifaaya, waa in mujtamaca laga helo dad noocaasa oo shareecada xumbaara. Haddii kale jahli baa imaanayo, way dabargo'aysaa shareecada. Dadka noocaasa marka shaqadaa qabtay ee mahaamtii kale ee adduunyadaheed ka mashquulay ee cilmiga ku mashquulay, sakadaa la siin. Si gaarana waa loo dhaqaaleenoo waa la jali. Wax jal la yihahdaa jiri jiray. Jalku macnaheedana waxaa weeyaan in xorowga ama ninka daalibulcilmiga intuu wax ka baranaya kitaabka iyo duruusta u dhammaanayso reeruhu ay hayaan oo waxa ciddoodii carruurtooda ay siiyaan, ayagana ay ku masruufaan. Taasaa jiri jirtay. Dhaqan wanaagsanoo Soomaalidu ay lahaan jirtay bay ahayd, oo ay sidaas adoon qabiil iyo qows midnaba aan ku fiirinaynin ayaa loo ninkan ardayga noo qaad, waayahay, cidda ku darmo. Shan carruur hadduu lahaa, lix buu oga dhigi ilaa uu kitaabkiisa ka dhammaysanayo uu haddana ka safraayo. Marka nabiga calayhi salaam wuxuu dhihi jiray muhaajiriinta iyo asxaabu sufada ayaa zakada wax laga siin jiray oo la marti qaadi jiray, oo marmar buu dhihi jiray nin walbaba nin ha qaado, ninkii qaadi kara labo, kii saddex qaadi kara ha la soo marti qaado ayuu dhihi jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Marka ninkii beerta goostow waxaad samaysaa buu dhihi jiray laan timirah oo rucubteedii wadata sida mooska oo kale ugu raran tahay oo kale ayaa meel saa loogu suraya masaajidka nabiga. Masaakiintii marka ayartay nin walba xabadiisa ka jabsanaya oo ka qabsanaya. Qaala xadaanaa Muxamed bin Cabdillaahi Alkhazaaci. Laannahu tugsiga iyo wareegga iyo waxaan ma jiri jirin, dadku ayagaa wax garan jiray oo fahmi jiray. Kanna waa isdhowri jiray, kanna waxuu ahaa xilkas wax garanayuu ahaa. Xadaanaa Muxamed bin Cabdillaahi Alkhazaaci wa Muusa bin Ismaaciil qaala akhbarana Abulashhab wasmuhu Jacfar bnu Xayaan, Abulashhab Jacfar ibnu Xayaan, can Abi Nadrata Almundir ibni Malikin can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacad bnu Malik bnu Sinaan radia allahu canhu qaal: baynamaa naxnu annaga oo maca rasuuli illaah, rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam maciisa annagoo ah, fii safarin safarna la soconna, id ja'a rajulu nin baa yimid calaa naaqatin hal saaran, lahu asaga uu leeyahay. Fajacala wuxuu gudagalay yusrifuhaa, hashi inuu leexleexinayo, yamiinan xagga midig wa shimaalan bidix. Markuu u imaado ciidankii nabiga calayh salaam, hashi buu kol xagga dadka dhexmari, kol xaggu la dhexmari, dadku tusaya hashan hal daciifa oo tabar daran inay tahay oo ay dhaqaaqi leedahay, in wax lagu soo celiyo oo gaadiid la siiyo. Gaadiid ceshi buu sugayaa. Ishaaradii nabigaa fahmay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: Man kaana cindahu fadlu dahrin, man kaana qofku ahaaday cindahu agtiisa fadlu dahrin, gaadiid dheeraada ninkii haysta, laba ritibuu haystaa, falyucid bihi ha u celiya calaa man laa dahra lahu, ninkaan gaadiid ba haysanin ama gaadiidkii uu cadab kaga dhacay oo neefkii maarata gaadiidkiisa ah uu ka tabar dhigay ama aan haysaninba ha ku celiyo si loo wada guuro, loo wada qaswiyo oo duulaanka loo wada galo. Waman kaana cindahu qofka agtiisa u ahaaday fadlu zaadin, sahay dheeraada ninkii haystana, falyucid bihi ha u celiyo calaa man laa zaada lahu, ninkaan sahayda haysanin dib ha u celiyo. Xataa buu nabigu waday danannaa ilaa aan ka malaynay annahu shaaniya laa xaqa, xaq inuuna u lahayn liaxadin mina qof naga mid ah fi lfadli wixii dheeraadka ah. Waxaan u malaynay buu yidhi wixii dheeraad naga inaan xaqba u lahayn. Wixii dheeraadka ah bixi, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday kaba tahay, hadday gaadiid tahay, qofkaan waxba haysanin sii. Dadka mujtamaca saas ayaa fiican muslimkaa inuu u wada noolaado. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Yaxya bnu Yacla Almuxaaribi qaala akhbarana abi wasmahu Yacla Almuxaaribi, akhbarana Abi Khaylaan, saasa qora sooma, akhbaranii Abi Khaylaan ninka la yidhaahdo Abi Khaylaan ibnu Jaamic Almuxaaribi, can Jacfar bni Iyaasin can Mujaahid ibni Jabrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas qaal: lamaa nazalat markay soo degtay hadihi alaayatu aayaddan, waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida, kuwa dahabka iyo fidada aruuriya ee kanziya ee khasaanada iyo meelaha loogu talagalay dahabka iyo lacagaha la dhigo dhigta, walaa yunfiquuna fii sabiili illahi baa ku jirtaa, bixinayna waddada Ilahay loogu talagalay, fabashiruu bicadaabin aliim. Marka cadaab aliimaa loogu bishaaraynayaa. Aayaddaa markay soo degtay oo in kanziga aan laba ogoleen bay aayaddu daahirkeeda ishaaraysaa. Walaa yunfiquuna daharaas qaar baa u fahmay saxaabadu waxaa kanziga wixii marka aad cuntamo inta kaleo dhan inaad bixinayso oo qadar mucayan oo lagu qoondeen ma ahe, waa inaad wada bixisaa. Abudar baaba fatwoon jiray radia allahu canhu, laakiin fasirkeedii saxaabada markii dambe waa loo fasiray. Waxaa la caddeeyey in wixii zaka aan laga bixinin un kanziga laisku cadaabi, waa zakada midkaan laga bixinin. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, aayadda markay soo degtay kabura daalika, aayaddaa waxaa ku cuslaaday cala almuslimiin, muslimiintii way ku cuslaatay inaan xoolaba la tabcan karin oo waxaad aruurisaba inta aad ka cunayso inta kale inaad sii bixisa ay tahay.
Arrintaasay ku cuslaatay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: ana ufarriju cankum, anaa kurbadan ina haysa inaga soo faydi oo nabigaan fatwo soo weydiinaya. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arrintan ayadaa mujmal weeyaan, mujmal ban wuxuu u baahan yahay mubayin buu u baahan yahay. Tabyiinkana nabigaa la amray oo wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Marka nabigaa dib ugu noqonaynaa oo noo caddaynahayna. Fandalaquu, way tageen. Ama riwaayo kale, fandalaqa, waa tageen. Faqaal, markaasuu Cumar wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabi Allow, innahu shaniye kabura calaa asxaabika, asxaabtaada waxaa ku cuslaaday haadihi alaaya, aayaddan oo dadka kanzi la imaado oo wixii ay aruuriyeen haddayna bixinin waa loo cadaabi, aayaddaas daahirkeeda. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay lam yafrid, ma farad yeelin azakaata, zako, ilaa liyutayiba, inuu muxuuha hagaajiyo maa baqiya min amwaalikum, xoolihiina inta soo hadhay inuu diib ka dhigo, oo yacni liyuxila allaahu biadaa'i zakaati lakum, zakada aad bixiseen darteed inuu intii inii soo hadhay xalaal inaga dhigo ayaa loo jeegay. Hadda liyutayibada, liyutayiba, inuu inii xalaaleeyo maa baqiya, inta soo hadhay, min amwaalikum, xoolihiina. Zakadii baad bixinaysaan, intii kalea kuu xalaal kuu noqon. Laakiin zakada haddaad bixin weyda, xoolahada dhanba tashwiish baa galay, waa xoolo tashwiish ku jiro oo xaaraana. Xoolaha noocaas oo kalea la iska ilaaliyo wey. Marka zakadii marka Ilahay wuxuu u farad yeelay in inta kale ay inii xalaal noqoto, inii macaanaato. Liyutayiba, si uu xalaaleeyo, xalaal inagu noqo, maa baqiya min amwaalikum. Wa inamaa farada almawaariifa, in xoolo la tabcan karo oo la haysan karo oo qofka xoolo uu yeelan karo markuu zakada iska bixiyo xoolaha kale uu aruurin karo darteed baa farada almawaariif, dhaxalkii Ilaahay uu farad yeelay, litakuuna, inay noqoto dhaxalka iyo mawaariistu liman bacdakum, dadka laga dambeeya. Oo xoolihii markaad nooshahay ka cun, zakadana ka bixi, inta kalena aruuri, si hadhow markaad dhimata lagaga dhaxlo. Haddii xoolaha la wada bixini, dhaxal ma imaadeen. Qofku wuxuu helaba inuu cunayo inuu bixiyo ka dhigi lahaa, wax dhaxaloo laiskugu imaada ma jireen. In xoolo la yeelan karo waxaad ka garanaysaa qofka dhinta xoolihiisa la dhaxay. Qaala wuxuu yidhi: fakabbara Cumaru, Cumar baa kibaartay, Allahu akbar yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi lahu nabiga calayh salam, markuu Cumar kibaartoo farxay wuxuu yidhi Cumar haddana dib oola hadlay. Qaala lahu, nabiga Cumar ku yidhi: alaa ukhbiruka bikhabari, alaa ukhbiruka, miyaana kuu sheegaynin, bikhayri maa yaknizu lmaru, qofka wuxuu kaydaysto, wax kayd ahoo meel uu dhigto waxa ugu khayr badan. Almar'atu saalixatu, haweenayda saalixadda ah ee wanaagsan. Saalixana waxaa la yidhahda xaqa Alle iyo xaqa zawjkaba way gudanaysaa. Idaa nadara, markuu fiiriyo, ilayhaa, ninkii qabay, sarradu way farax gelin, jamaalkeedii iyo nadaafadeedii iyo dhaqan fiicnideeda intaba, dhaqan fiicnideeda iyo wax fiican bay gacanta kula jirtaa oo haysaa, si wanaagsan bay u socotaa. Wa idaa amaraha, markuu amrana, adaacatu, way adeeci oo waan ku maqlay iyo waan ku ajiibay iyo labaykeeday ku haysaa, hadal kusoo celin maysid, kusoo celin mayso. Wa idaa qaaba canha, hadduu ka maqan yahayna, xafidatu, way u ilaalin wixii xuquuq oo xoolo iyo carruur iyo nafteeda iyo intaba way dhowri. Mar'a saalixa waa wax qofka uu kansiibada u khayr badan. Xadiidku daciif. Masalatu lmar'a saalixa iyo wanaaggeediina nusuusteeda iyo adiladeeda saxiixada ku filan oo Ilaahay xasanada Ilahay laga baryaayay ka mid tahayba. Nacam. Qur-aankana waa Ilahay ku sheegay: wasaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilghayb. Ilahay ku sheegay gabdhaha wanaagsan waa kuwa qaanitaadka ee xaafidaadka ah, ninkooda maarata wixii uu xuquuq ahaa ama ayada dusheeda ilaaliya, lilghayb, markii laga maqan yahay. Baabun xaqu saa'ili, qofka saa'ilka ahee kolba intuu istaagay wejigiisa dadka saaray oo dadka wejigiisiiba maaragtay ka leexin waayey, xaq buu leeyahay in niyo wanaagsan, xusulniyo lagula dhaqmo. Kol haddaana wax cad lagu haynin oo inuu qarriban yahaya, ina maaragtay maadaama uu istaagay laiska xurmeeyo. Xadaanaa Maxamed binu Kathiir, akhbaranaa Sufyaan, akhbaranaa Muscab bnu Muxamed bnu Sharaxbiil, xadaanii Yacla bnu Abi Yaxya can Faatima binti Xuseyn can Xuseyn ibni Caliyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: lisaa'ili xaqun, qofka saa'ilka ah wax weydiisanaya xaq buu leeyahay in wax uu weydiisto dadka ay ka jawaabaan. Wain jaa walow jaa, haba ku imaado, calaa farasin, faras korkiiba ha ku imaadeen, asagoo faras saaranba ha yimaado. Dee farasku wuxuu ahaa sida hadda baabuurtan faakhirka oo kale ee lacagta badan lagu gado oo kale ayuu farasku ahaa. Ninka hadduu fardaba gaaro oo farda uu leeyahay, xoolaha kalena waa leeyahay bay ka dhigneed. Marka faras ba ha saaraadee, in niyadda loo hagaajiyo oo niyad wanaagsan lagu fiiriyo, lacalahu inuu faraskan caariya yahay dhici karto qof ka soo qaata isagaba una lahayn yaa yaxtamil ah. In faraskaa waxaan ahaynoo xoolaba una lahaynna waa dhici kartaayo, faraskaa uuba xoolaba ka haysto oo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu xidhan lahaa una lahayn.
Xadiidku daciif weeyaan. Nacam, laakiin qofka saa'ilkaasi har in layska ogaado oo ku jirtaa, wama saa'ila falaa tanhar, in maaragtay la gulguulo oo la reebo oo ma aha saa'ilka. Xadaana Muxamed bnu Raaficin qaala akhbarana Yaxya bnu Aadam qaala akhbarana Zuhayr can shaykhin oday qaala, sheekhaa wuxuu yidhi, oo sheekhaas sida Xaafid ibnu Xajar iyo qaar ay leeyihiin waa midkaan soo maray, Muscab bnu Maxamed bnu Sharxbiil ayay qaar leeyihiin. Qaala ra'aytu Sufyaan baan arkay, cindahu agtiisaan ku arkay. Qaala ra'aytu Sufyaan kalena waa Yaxya bni Aadam baa wuxuu leeyahay, Zuhayr baa wuxuu leeyahay, maya, Zuhayr baa wuxuu leeyahay sheekhaasi Sufyaan baa agtiisa ku arkay. Marka noocoo taskiya dhici karta inuu ka wado. Can Faatima binti Xuseyn can abiiha can Caliyi can nabi saas mila, daciif wey. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala akhbarana Leyth can Saciid bn Abi Saciidin can Abi Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan ibni Bujaydin can jaddatihi, ayaydiis Umu Bujayd. Wa kaanad waxay ahayd Umu Bujaydaasi miman baayaca rasuula Allah, gabdhihii nabiga baycada la galay sala allahu calayh waaalih wasalam, annaha gabadhaa qaalad lahu waxay ku tiri nabiga: yaa rasuul Allah, rasuul allow, sala allahu calayka, allaha korkaada kugu salliye eh, hanaa fi mala'i lacla ha kaa ammaanee, ina almiskiina qofka miskiinka, ina almiskiina qof miskiina yaa la yaquumu istaagi calaa baabi albaabkayga, miskiin magan alla leh oo dawarsanaya albaabka iisoo istaagi, famaa ajidu lahu shayan, waxna oma helaayo, ucdihii aan siiya iyaahu asaga, waxaan hayo oo markaa aan hayana maba jiraba, maxaan falaa? Faqaala laha rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi: in lam tajidii lahu shayan, haddaad waxbaba heli karin quman tucdiinahu aad siisa iyaahu asaga ilaa dilfan, dhilaandhil, dhilaandhilshaas oo muxraqan la gubay xataa mooye wax kale haddaad weydo, fadficihi ilayhi u geli, fii yaddi gacanta u geli, idficihi si oo u dhiib, fii yaddi gacanta ka sii. Wax kale haddaad weydo oo intaan qoobka ee adhiga iyo yaa waxaa la dhahaa dilfi la yidhahdaa qoobka intaas oo la yar qumudiye oo la gubay, xataa haddaad heli karto waa laska qududumsadee, wax kale haddaad weydo sadaqada ha yaraysanin wey. Marka haddaad lacag iyo kaash weydo, xabadoo muxuuha boosho ah, xabadoo bur iyo wax saa iskaga tur, waxaa weye calako ka xor. Baabu sadaqata calaa ahli dimma, wuxuu ku saabsan yahay sadaqo calaa ahli dimma, dadka ahlu dimmada lagu sadaqaysto. Yacni dadka hadday gaalo yihiin laakiin ayna gaaladaasi xarbiyiin aynan ahayn oo muslimiinta la nool yihiin, sadaqa ma la siin karaa weeyaan. Waxay sadaqadeena hadda waa sadaqadii tadawuc aheed wey. Amaa zakada muslim basaa iska leh, muslim baa la siin, liqowlihi sala allahu aleyh wasalam: tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Damiirka wuxuu ku noqonayaa fuqaraa'u alaghniyaa, akhniyadana muslimiin baa ahayd zakada laga qaaday. Marka zake lama siiyo muxuu aha gaal lama siinayo, walow dimi haba noqdee, laakiin sadaqada kale waa la iska siin karaa deriska gaalka iyo waxba ma aha. Nabigana waa siin jiray mu'alafatulquluubka marka kuwa soo islaamay, kuwa laakiin gaalada ah ee muxuu ama xarbiyiin ama dimiyiina zakada lama siinayo. Hada huwa alawla, wallahu aclam. Xadaana Axmed bin Abi Shucayb Alxaraani anbana Ciise bnu Yunis bin Abi Isxaaq akhbarana Hishaam bn Curwata can abihi can Asmaa, Asma binta Abi Bakr Sidiiq, Caaisha walaasheed weeyaan oo ka weynay 10 sano, kala hooyana way ahaayeen. Qaalad waxay tidhi: qadimat calaya ummii, hooyaday baa ii soo gashay, wasmaha Qutayla ayaa la dhihi jiray. Qadimad calaya ummii, hooyaday baa ii soo gashay, raaqiba, ayadoo wax iga rajaynayso oo xogoo gabadheedoo Madiine joogto, xilligii heshiiska uu dhex maray nabiga iyo Quraysh weeyaane, Xudaybiya kadib oo isdhexmarka marka uu bilowday ay Madiine ugu timid gabadheeda Asma, raaqiba, ayadoo wax dalbaysa fii cahdi Quraysh, Quraysh cahdigii iyo heshiiskii ay nabiga la galeen ayayna ka faa'iidaysanaysay. Wa hiya raaqima, dhinaca kalena diinnacab baa ku jirta, raaqimatun diintana maaragtay way nacaysaa, kaariha diinta ay nacaysaayoo ma rabta inay islaamto, mushrika kusii adkee gaal weeyaan. Faqultu waxaan: yaa rasuul, rasuul allow, ina ummii hooyaday yaa qadimad calaya ii soo gashay, wahiya raaqima, diintiina waa nacaysaa, mushrika gaal weeyaan, afa asiluha ma xidhiiriyaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam haa, fasilii ummiki, hooyadaa xidhiiri. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni nabiga calayhi salaam raxmaddiisa fiiri, haddaa gaalada way gaadhay, maadaama ay hooyadaa tahay, qaraabaha tihiin, meeshaa kaaga timid, gaalnimadii iyo naceebka annaga ay noo qabto ku diidi mayna in la xidhiirinee, innagoo shareecada waxayna fartaan samaynaynaa wey, shareecada waxayna martay yaan samaynaa weeyaan. Marka waajibka iyo xuquuqda Ilaahay uu qofka saaray inuu gutaa la rabaa, oona uuna maarata ka reebin shana'aanu qowm, shana'aanu qowm, qolo cadaawadaad u qabto iyo waxay naga dhexeeyo naceebka uu kuu qabo inaynan cadaaladda iyo xaqaada oga leexanin baa la rabaa. Ooyo waan caraysnahay darteedu ayaan arrintu noqonin. Baaban wuxuu ku saabsan yahay maa laa yajuusu, waxaan bannaanayn, mancahu diididiisa, wax in la diido aynan ahayn oo caariye oo yar yara oo aan wax weyn ahayn oo dadku inay isisiiyaan ay dhaqan iyo curfi tahay. Xadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad Akhbaranaa abi Mucaad bin abi Mucaad bin Mucaad, Mucaad ibn Abi Mucaad kimiya, qaala akhbaranaa Kahmas bin Xasan Alqaysi can Sayaar ibni Manduur, rajulun waa nin min Bani Fasaarata, reer Bani Fasaara, can abihi, aabihi buu ka warramay, can imra'atin buu ka sii warray islaam yuqaalu laha la yihahda Buhaysa magaceeda, can abiha, aabbaheed bay ka warrantay, majaahiil baa isdhexdaacas. Qaalad waxay tihi: istaadana abi, aabbahay yaa idan weydiistay annabiya, nabiga calayh salaatu wasalaam. Wuxuu idan u weydiistay nabiga inuu dhunkado oo jidhkiisa isku dhadhajiyo oo isku duubo oo barakadii nabiga jidhkiisa uu helo. Tanuu yidhi: "Nabi Allow, ii fasax maanta, ii fasax." Fa dakhala, wuxuuba galay, baynahu nabiga iyo bayna qamiisi, nabiga qamiiskiisa buu kala dhex galay jidhkii nabiga calayhi salaam. Fa jacala yuqabil, inuu dhunkan oo yaltazimu, isku duubi ayuu guda galay. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Yaa nabiy Allah, nabi Allow, ma shayu ladii, shaygii muxuu yahay, laa yaxilu, aan bannaaneen, mancuhu, diididiisa, wax in la diida aan bannaaneen maxaa ka mida?" Qaala wuxuu: "Almaa, biyo." Biyaha in la diida maaha. Qof ooman baa kugu soo dhacay, biyo isii buu ku yidhi, inaad biyaha u diidda ma aha. Hadduu ooman yahay oo oonu hayo, dhanqalan yahay, nacam, waa inaad siisa biyaha ayada ah. Oo dadka maaragtay biyaha ku yar yihiin, arrimaha inta badan waxaad dhacaysaa dhacdooyin badan baa imaanaysa oo inuu uba diida dhici karto, biyo ma hayna ay iska dhahaan, qof laga yaababa inuu oonba la dhimanayo. Qaala wuxuu: "Yaa nabiy Allah, nabi Allah, ma shayu ladii, shaygii muxuu yahay, laa yaxilu mancu, waxa in la diida aan bannaanayna kale muxuu yahay biyaha mooyeene?" Qaala: "Almilxu, cusbada." Cusbadaasoo qofka maaragtay iskaga baahan yahay, tawaabil baa la yihahda, wax cuntada lagu hagaajiyo. Qaala wuxuu yidhi: "Yaa nabiy Allah, nabi Allah, ma shayu ladii, kii muxuu yahay, laa yaxilu mancu, waxa in la diida ayna bannaaneen?" Qaala wuxuu yidhi: "An tafcala alkhayra khayru laka, khayr inaad samaysaa mar walba khayr ku ah." Intaa laguu sheegayo wax alla wixii khayra iska samee. Daciif wey xadiidka. Baabulmas'ala fi lmasaajid, masaajidda gudaheedoo laga dawarsado oo qofku uu masaajidka duu istaago waxay siiya dhaho, arrintaasoo ka hadlayaa. Ma bannaanta mise ma bannaano? Macnaha saas weeyaan. Qaala xadaanaa Bishr bnu Aadam qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Bakr Asahmi qaala akhbarana Mubaarak bnu Fadaalata can Haabit Albunaani can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, wuxuu yidhi: "Hal fiikum, dhexdiinna ma yahay," buu yidhi, subaxyaha ka miduu nabigu la hadlaya saxaabada, "hal fiikum, ma inugu jira, axadun, qof, adcama alyowma, maanta quudiya, miskiinan, miskiin, qof saaka miskiin quudiya ma igu jiraa?" Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: "Haa oo dakhaltu lmasjida, masaajidkii baan galay, fa idaa ana bisaa'ilin, qof dawarsanayaa masaajid ku arkay, yas'alu, weydiisan. Fawajadtu, waxaan helay, kisrata khubsin, kibis jab ahoo fii yaddi Cabdiraxmaan, wiilkayga Cabdiraxmaan gacanta uu ku hayo. Fa akhadtuha, kibistii baa minhu Cabdiraxmaan intaan ka qaaday baan fadafactuha ilayhi, miskiinkii siiyey." Saa'ilkii inta shaahidka waxaa weeye fa idaa ana bisaa'ilin, inuu masaajidka marka dhexdiisa joogay, ila masaajidku sheegay kuma cadda inuu masaajidka banaankiisa fadhiya, dhici kartaa waddada uu taagnaa, iridka hore u taagnaa. Calaa kulli xaal, xadiidku waa daciif, laakiin saxiixun duuna qisata saa'il. Qisada saa'ilkaa markii laga reebo, inuu nabigu yidhi: "Hal fiikum axadun adcama miskiinan? Hal fiikum axadan caada mariidan? Hal fiikum axadan xadara aljanaaza, janaaze xaadiray minugu jiraa? Hal fiikum axadan saama alyowma?" Oo intaba Abubakar uu yidhi: Anaa intaba sameeyey. Oo nabigu yidhi kuma kulmaan khasaa'ishaas iyo duruqda khayrka qof ilaa khayrkaas uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee jannada u bishaareeyey. Xadiid saxiixa haabit oo sugan weeye taa iyadu. Marka culammada qaar baa waxay leeyihiin hadduu ninka saa'ilka dadka ka soo taltallaabsanina una dhibin, meel iska istaago oo uu maarata weydiisto, waa u bannaan tahay. Qaarna waxay leeyihiin maya, masaajid gudihii waxba lagama weydiisan karo, liannahu inshaadu daalla ayuu nabigu diiday. Baadi in masaajid laga yahdiyo, xoolo qofka uu lahaa asaga oo ka dhumay, inuu intuu istaaga yidhaahdo xoolahaygaasa iga maqanee isiya inamalihiiyo xoolahayga bal meel igu tilmaama. Taasuu nabigu calayhi salaam yidhi: "Laa raddaha Allahu calayka dhaha, fa inamaa buniyat almasaajidu maa buniyat." Masaajidu wixii loo dhisay oo dikri iyo salaad iyo daaco mooyaane adduun iyo xoole lagu yahdiyo lama bannaana. Famaa baaluka in xoolahii dadkii tukanaya la weydiisto? Kasii fog bay qaarkood qabaan. Marka laakiin hadday intii ridyaha iyo meelaha istaagaan la maro wax la siiyo, dhib ma laha. Baabu karaahiyati almas'ala, su'aashu inay karaahiya tahay biwajhillaahi caza wajal wax lagu weydiisto dadka, wejiga Ilaahay ama Ilaah wejigaada igu sii xoolo. Maxaa yeelay wajhullaahi cadiim, Ilahay wejigiisa waa cadiim. Wax cadiim ahna wax xaqiira laguma tawasulo. Adduunyo oon qiimo weyn lahayn inaad wajhullaahi alcadiim aad maaragtay ugu tawasusho ma ahee, wax weyn Ilahay kolba hadaad wejigiisa ku tawasulayso, Jannatulfirdowsi iyo sidaa ku weydiiso. Xadaanaa Abu Cabaas Alqilwari, wasmuhu Axmed waqiila Muxamed, qaala akhbaranaa Yacquub bnu Isxaaqin Alxadrami can Sulaymaan bn Mucaad Ataymi qaala akhbarana Ibn Munkadir, Maxamed bn Munkadir, can Jaabirin ibni Cabdillaahi bni Camr bni Xaram radia allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay waali wasalam wuxuu yidhi: laa yus'alu biwajhi illaah, wejiga Ilahay laguma weydiista ila aljannatu, janno mooye. Xadiidku daciif weeyaan. Baabu cadiyata man sa'ala billahi caza wajal, cadiyata man qof in la siiyo sa'ala billaahi caza wajal, ilahay wax kugu weydiistay. Qofki Ilahay kugu weydiistay oo Ilahay wejigii Ilahay daraaddiis wax igu sii, muslim baanahay, muwaxid baanahay, laa ilaha illa Allah ku tawasulaayo oo leh Ilahay dartii waxa lagu siiyo, in wax laska siiyo la hoojinin, saasaa fiican. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Acmash Sulaymaan bni Mihraan can Mujaahid bni Jabrin can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: man istacaada billaah, ninkii Ilaahay magan gala, faaciiduhu, magangeliya, oo Ilahay baan kaa magangala yidhahdo, innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, waa katii Maryama lahayd. Gabadh nabiga loo soo gelbiyey baa tihi: acuudu billaahi minka, acuudu billaahi minka bay ku tiri. Laqad cudti bicadiim buu nabigu yidhi, waan ku badbaadbaadiyey. Ayadana calaa kullin qofka hadduu Ilaahay kaaga magangalo oo Ilaahay baan kaa magangalay badbaadi u ku yidhahda, faaciiduhu, magangeliya. Waman sa'ala billaah, ninkii Ilaahay kugu weydiista oo Ilaahay maarata igu sii, Ilahay baan kugu weydiistay, wattaquu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam, faacduuhu siya. Waman dacaakum, qofkii idiin yeero oo yidhahdo bal waan isha iisoo raacayo waxaas weliimadaa iyo muraadkaas igu imow ku yidhahda, faajiibuuhu, yeela. Waman sanaca ilaykum macruufan, macruuf qofkii idiin gala qowlan oo ficlan wuxuu ahaadaba, fakaafi'uhu, abaalguda. Fain lam tajiduu, haddiina helaynin, maa tukaafi'uuhu bihi, waxaad ugu abaalguddaana, fadcuu lahu, u duceeya, xataa tarow, ilaad u aragtaan, annakum qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalguddeen. Hal jazaau lixsaani ila alixsaanu waaye. Baaburajuli wuxuu ku saabsan yahay ninkii oo yakhruju ka bixi min maali xoolihiis, ninkii xoolihiis oo dhan ba wada bixin oo sadaqaysani, bannaan tahay weeyaan. Xaaladdaa dadka la fiirinayaa, asalka waxaa weeye maya inuu qofka xoolihiisa wada bixiyo. Waa kii dhihi jiray Kacab ku dhihi jiray markuu yidhi toobadeeda waxaa ka mid ahayd inaan xoolahayga oo dhanba ka dhex baxo, wuxuu yidhi: amsik calayka bacdu maalika fa inahu khayr, saasaa kuu khayr badan. Marka laakiin dadka qaar baa qanaacadooda iyo sabirkooda uu meel qima ah gaadhay ka Abubakr Sidiiq, taas markaa lagana baqayna hadhow inuu indhaha dadka u taago. Marka arrinta dadka xaalkooda iyo qiimaynta ayay ku kala saabsan tahay bay dhahaan. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaal akhbarana Xamaad bnu Salama can Maxamed bnu Isxaaq can Caasim bni Cumar bni Qataada can Maxmuud bni Labiid can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu qaal kunaa waxaan ahayn buu lehay Jaabir cinda rasuulilah, nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Id jaahu, waxaa u yimid rajulu, nin ayaa nabiga oola yimid bimili bayda, ukun oo kale waxaad mooddo oo min dahabin, dahaba, in yaroo qidca oo dahab oo ukun oo kaleoo galaangalsan ayuu oola yimid nabiga. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, asabtu waxaan helay haadihi, intan yar ee dahabka ah yaa min macdanin, macdan aan ka helay, meelaan qotay oo macdana intana iga soo baxday. Fakhudhaa, igaga qaado oo fahiya sadaqatu, sadaqa weeyaan. Wuxuu raaciyey: maa amliku hayraha, intaa waxaana inu xooloon haystana maba jirto oon mulkinayo, wax kale ma lihi. Fa acrada canhu rasuulullahi baa ka jeedsaday ninkii sala allah alay wasalam, kama qaadin, bale wejigu u dadbay. Uma ataahu, ninkii waa yimid min qibali ruknihi alayman, dhinaca midigtuu ka soo istaagay haddana. Faqaala mila dalik: iga qabo nabi Allow, xoolo kalena maba lihiye, intan iga qabo, sadaqa weeye. Fa acrada canhu, waa ka jeedsaday nabiga calayhi salaam. Uma ataahu min qibali ruknihi alaysar, dhanka bidixuu haddana ka istaagay isagoo sidii ku celinaya. Fa acrada canhu rasuulu llahi sala allah alay slam, waa ka jeedsaday. Uma ataahu min khalfihi, gadaal buu oga yimid. Fa akhadahaa rasuulullahi baa ka qaaday sala allah alay wasalam dahabkii, faxadafahu, waa ku tuuray, bihaa, muxuu ahaa, qidcadii yareedee dahabkeeda milalbeydada aheed buu ku tuuray. Falow asaabathu, hadday ku dhici laheyd, la awjacathu, way xanuujin laheyd, aw mase lacaqaradu, waabay dhaawici laheedba, way boqon goyn laheedoo jaraaxa dhaawac dhiig ka imaada yaaba gaari lahaaba. Soo u tuuray nabiga calayh salaam. Faqaala rasuulullah, markaasuu nabiga calayh salaam uu yidhi isagoo cadhaysan: yaatii axadukum, axadkiin wuxuu keeni bimaa yamliku, wax alla wuxuu xoolo ka haystay buu wada keeni. Fayaquulu, wuxuu dhihi: haadihi sadaqa, intan waa sadaqa, iga wada qaada. Uma yaqcudu, hadhow buu deena fadhiisan, yastakifu nnaas, asagoo dadka weydiisanayo, isagoo kafka iyo sacabka dadka u hoosanayo leh, intuu wixii hore iska bixiyo haddana wuxuu dhihi waxay siiya. Kaasoo wey midka la diidan yahay. Khayru sadaqati, sadaqa waxaa ugu khayr badan maa kaana can dahri khira, qofka qaninimo dusheed wixii ahaaday oo waxna uu bixin, waxna uu ku kaaftooma, wax ku kaaftoomana u haysto, taasaa u fiican. Ina bixi, wixii kalena xuquuqdaadii kale iyo naftaadii u reebo, taasaa u fiican. Xadiidku daciif weeyaan. Wa inamaa yasixu minhu jumla alakhiira, jumlada u dambaysa oo khayru sadaqati maa kaana can dahri ghinan, intaas ayadu saxiix weeyaan. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana ibnu Idriis, Cabdullahi bnu Idriis Alawdi, can ibni Isxaaq Maxamed bn Yasaar biisnaadihi, Maxamed bin Isxaaq bnu Yasaar biisnaadihi wamacnaah, zaada: khud cannaa maalaka, Naga qaado xoolahaada, laa xaajata lanaa bihi, dan kama lihine, ayuu intuu ku tuuray. Daciif wey. Qaala xadaana Isxaaq bin Ismaaciil qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyayna can ibni Cajlaan, Maxamed bnu Cajlaan Almadani, can Ciyaad bn Cabdillaahi bni Sacdin samica wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriy yaquul asagoo le Abi Saciid: dakhala rajulu, nin baa soo galay almasjida, masaajidkii. Fa amara nabiyu, nabigaa wuxuu amray sala allahu alay wasalam annaasa, dadkii, an yadrixuu hiyaaban, dhar inay soo tuurtuuraan. Nin arradan buu ahaa oo arad ka muuqdo oon calalo qabin. Markaasuu dadkii wuxuu ku yidhi: "Bal dhar soo aruuriya, dhar soo aruuriya." Wuxuu yaboohay nabigu, dhar buu yaboohay, ila yaboohu hadba baahida la socone, waana wax jira in dadka loo hadlo oo ishfacuu tu'jaruu wey. An yadrixuu hiyaaban, dhar soo daadiya bal. Fa daraxuu, dharkii bay soo tuurtuureen. Fa amara lahu, ninkii asagaa arradnaabuu nabigu wuxuu u amray minhaa, dharkii la soo aruuriyey, bithawbayn, laba maro, laba maruu yidhi kala baxa oo siiya. Uma xaha cala sadaqa, sadaqadii buu nabigu sii waday oo yabahii buu sii waday oo ku booriyey. Fa jaa, asagii baaba soo kala fireeyey oo wuxuu la yimid. Fa daraxa, wuxuu ku tuuray xadda thawbayn, labadii maro mid ka mida yuu ku tuuray wixii la aruurinayay. Fasaaxa bihi, nabiga ku qayliyo, wa qaala ku yidhi: "Khud thawbaka, qaado maradaada, adaabaa arradana hadda lagu aruuriye, xaggee haddana u soo noqonaysaa?" Dhinaca kale hadda khayr jeceelka iyo sadaqa jeceelka iyo xagga aakharaa qalbigooda ku taagan saxaabada. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Lacma Sulaymaan bn Mihraan can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam wuxuu yidhi: ina khayra asadaqa, sadaqa waxaa ugu khayr badan maa taraka ghinan, wixii markii laga bixiyo sadaqadii ka taga oo meesha ku reeba ghinan, qaninimo. Wixii waa la bixiyey soo maaha, maxaa haray? Hani, ghinaa haray, wuxuu qofku ku deeqtoomo. Aw tusaddiqa bihi, la sadaqaystaa u khayr badan can dahri ghinan, haninimo korkeed oo qofkii wuxuu dheeraadkaa u bixiyo. Wabda, ku bilow nafaqada, biman, dadka aad tacuulu biilayso, dadka aad masruuftay ee nafaqadooda iyo masruufkooda waajib kugu yahay, kuwaasaa kaaga baahan inaad nafaqadooda ee biilkooda iska qurxiso, iska hagaajiso. Markaa saas wey. Kadib deen wixii dheeraada deena baxso, sidaa weeyaan. Baabu ruksati fii dalika, ruqsadii la ruqseeyey fii daalikadaasi, yacni alkhuruuju min almaali kulli, in xoolahoo dhan la baxsan karana ayadana waa la ruqseeyey fii xaalaat, xaalado gaar ah oo qofkaasi markaasi waa qof xoolo heli kara ama shaqaysan kara ama qanci oo sabri ama waxaanba ayna culaysba ku ahayn, hadhow aan takafuf iyo su'aal iyo dawarsi iyo aan ama shallayto hadhow ayna ku dhacaynin. Xadaana Qutayba bnu Saciid wayaziid bnu Khaalid bnu Mawhib Alramli qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Alleyth bnu Sacdin can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Yaxya bni Jacda can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu annahu qaal: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, sala allahu aleyh waali wasalam, ayu sadaqati afdal, sadaqa la bixitaa ugu fadli badan? Qaala: juhdulmuqilli, qofka waxyarow ee wax yar haysta juhdigiisii iyo wixii uu maaragtay uu haystay wuxuu inuu bixiyo, wuxuu juhdi iyo dadaal ku juhdi iyo jahdi labada waa la xarakeeya. Juhdigu waxaa weeyaan inta daaqadiisa ay tahay inuu baxsado, jahdiguna inta mashaqadiisa iyo xoogga uu ku keenay mashaqada inuu bixiyo ee yar. Wabda, bilow, biman tacuul, dadkaad biirisa ku bilow kolba haddaad wax bixin, leanna sadaqada ehelkaada iyo carruurtaada waxaad ku bixinaysa waa sadaqo, iyaduba sadaqada u fiican weeyaan. Qaala xadaana Axmed bnu Saalix wa Cuthmaan bin Abi Shayba, laakiin niyay u baahan tahay. Inaka lan tunfiq nafaqatan tabtaqi biha wajha Allah, waa kii dhihi jiray nabiga Sacd bin Waqaas ku dhihi jiray, xataa maa tucdii fii fami imraatika. Wa Cuthmaan bin Abi Shayba wa hada xadiiduhu, lafdiga xadiidka Cuthmaan baa iskale, Axmed bnu Saalix waa ka duwan yahay. Qaala waxay yidhahdeen labadaa sheekh: akhbaranaa Fadl bnu Dukayn Abu Nucaym qaala akhbaranaa Hishaam bnu Sacdin can Zayd bn Aslam Alcadawi can abiihi Aslam qaala wuxuu yidhi: samictu Cumar bnu Khadaab, waa mawlihiisi wey, Cumar baa xoreeyey. Samictu Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu baa maqlo yaquulu leh: amaranaa rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa wuxuuna amray yowman maalin an natasadaqa, inaan sadaqaysano. Wuxuu yidhi sadaqaha lala baxo, oo sida salaada laisku amro oo zakada iyo xajka iyo cibaadooyinka, sadaqadana waa laysku amri, macruufkii bay ka mid tahay. Sadaqada bixiya oo dadka hala ogaado. Fa waafaqa dalika, iclaankaasi iyo yabaha maalintaasi waxay ku toostay maalin xoolo cindii agteeda yaalla, maalinaan xoogo xoolaha haysta ayuu yabaha igu soo toosay. Markaasaan maanta fursad baa haysataa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: alyowma, maantaan asbiqu ka hormari Abaabakrin, Abubakar, in sabaqtuhu, haddaaban ka hormaro yooma maalin, hadday dhacaysa inaan maalinun Abubakar ka hormaro, maantaan ka hormari oo xoolo badan aan haystaa. Marka xoolihan aan maanta bal waxaan qiimo xoogla ka bixinaya oo Abubakar uuna gaari karin. Fa ji'tu, waxaan la imaaday, binisfi maali, intuu isqaado oo isdhigay nisfulmaal buu soo gooyey xoolihiisi.
Faqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi, xoolo badan Cumaroo wado hadduu keenay, maa abqayta liahlika, reerkii maxaad ooga tagtay? Xoolo badan baad wadaa. Faqultu waxaan mila inta in leeg baan ooga soo tegey. Qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab, wa ataa Abubakar baa isagana yimid, ila guryihii baa la wada aaday, nin walba sadaqadii nabigu uu amray ayaa laga jawaabaya. Bikulli maa cindah, wax allaala wuxuu helayn karay oo haaban karay ayuu isku soo wada jaabajaabeeyey, isagoo wada ayuu keenay oo ugu soo furay maqashi. Faqaala lahu rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi, maa abqayta liahlika, ehelkaadii Abubakarow maxaad ooga soo tagtay? Qaala wuxuu abqaytu lahum Allaha wa rasuulah, Ilaah iyo rasuulka ridahooda ayaan uga soo tegay. Soo Ilaah iyo rasuulka ridahooda ma helayaan, xoolaha maxay sheegi, wixii o dhan dabadaan ka soo maray, Alliya rasuulka ridahooda ii dan ah oo reerkaygana dan u ah. Qultu waxaan laa usaabiqak. Markaasuu Abubakar deena quustay oo samray, Cumar uu samray oo quustay. Waxaan idhi buu yidhi, laa usaabiquka, khayr kugula tartami mahayo, ilaa shayin shay min alkhayr abadan, weligay oo dambe. Haddaabaad maanta i dhaaftay, khayr dambe kugu maaratay kugula tartami mahayo. Marka Abubakar radia allahu canhu nin saasuu ahaa, wax gaadhaa la waayey oo seen ka soo rifa khayrkiisa iyo qanaacadiisa iyo iimaankiisa, oo dadka xoolo keliya kagamuna hormarin ee maa waqara fii qalbihi, waxaa ka daran wax walbaba qalbigiisa waxa ku sugnaaday oo iimaan ah oo yaqiin ah oo uu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax allaala wixii ka soo fula min qowlin oo ficlin uun haba yaraatee limaada iyo su'aal midna buuna ka keenayn. Markaaba horay ayuu markaas qanaacadiisa iyo rumayntiisa iyo tasdiiqiisa iyo samcii wa daacadiisa. Waa kii Cumar hadal ku celin jiray o dhihi jiray, maxay saa ku dhacday nabi Allow, saa iyo saa. Abubakar loogama yaabo isaga radia allahu canhu wa ardaa. Baaban fii fadli saqyi ilmaa, biyaha oo dadka la waraabiyo, biyo waraabinta dadka ooman oo la waraabiyo, ceel loo qodiyaa, war loo qodiyaa, muxuu ahaa baraagaha biyo loogu shubiyaa, gaari booyada intii la diyaariyo dadka loogu waraabiya. Saqyulmaa min afdal alacmaal, acmaasha ugu fadli badan weeye, leanna biyuhu waa xayaatada insaanka iyo bini aadamka uuna kama maarmi karin wey. Xadaana Maxamed bnu Kaiir, akhbarana Hamaam ibnu Yaxya ibnu Diinaar Alcuudi, can Qataada ibnu Dicaama Asaduusi, can Saciidin ayuu ka warramay, ana Sacdan, Saciid bin Abi Caruuba weeyaane, Qataada hadduu ka wariyo waa Saciid bin Abi Caruuba, ana Sacdan, Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu, ata nabiya, nabiga calayhi salaam buu u yimid, faqaala wuxuu ku yidhi, ayu sadaqati, sadaqa, Sacad bnu Mucaad weeye, sayid lkhasraj, Sacd bnu Cubaada sayid lkhasraj radia allaahu canhu, mise waa Sacd bnu Mucaad sayid Aws, Sacd bnu Mucaad inuu yahay filaya. Sacdan nabigu u yimid, faqaala wuxuu yidhi, ayu sadaqati, sadaqateeba acjabu ilayka, nabiga alla ogtaada lagu cajab badan yahay, sadaqa la bixiyo teeda ugu maaratay aad ugu fadilaysaa, aad ugu jeceshahay in la bixiyo? Qaala nabig wuxuu yidhi, almaau, biyo, biyaa ugu fadli badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wax la bixiyo, laannu dadku biyaha way u baahan yihiin si walbaba, cuntadoodii, cabiddoodii, dharkoodii iyo dhaqadkoodii, cibaadadoodii, biyihii waa loo baahan yahay, waa xayaatadii weeyaan. Wajacalna min almaa kulla shay xay, saas weeyaan. Marka ummad biyuhu ay ku adag yihiin noloshooda waa adag tahay, way adag tahay. Waxay marka mas-uuliyaadka xilalka haya dadka madaxda ah, waxyaalaha awaliyaadkay ka mid tahay biyaha. In laga wada hadlo biyo oo biyo laga hadlo mar walba laga calacalo kumaba jirtaba. Bajetka hore in laiskugu geeyo oo biyo dadka laga haqabtiro waajib weeyaan. Qaala xadaana Maxamed bnu Cabdiraxiim qaala akhbarana Maxamed bnu Carcara can Shucba bn Xajaaj can Qataada bni Dicaama can Saciid bn Musayabin walxasan Albisriy can Sacd bni Cubaada, waka waa kuu sheegayba, Sacd bnu Cubaada sayid lkhasraj, can inabiy sala allah alay slam naxw. Qaala xadaana Maxamed bnu Kaiir anbana Israa'iil bnu Yuunus bin Abi Isxaaq can Abi Isxaaq Asabiici waa jad awowiis wey, can rajulin nin buu ka warramay, can Sacd bni Cubaadata annahu qaal, yaa rasuula, rasuul Allow, ina umma Sacdin, Sacad hooyadiis, iltifaat wey, asagii baa iska hadlaaya, ina ummii muuna dhihin, ina umma Sacdin, Sacad hooyadii, maatad, way dhimatay, fa ayu sadaqati, sadaqateeba afdalo ugu fiican waxaan u bixiyo, maydka dhintay sadaqo u baahan yahay? Qaala wuxuu yidhi, almaau, biyo, biyaa ugu fiican waxaad u baxsato hooyada. Qaala wuxuu yidhi, faxafara bi'raa, ceel buu qoday, wa qaala wuxuu yidhi, haadihi liummi Sacdin, Sacad hooyadii baa ceelka waqaf ayaa u ah, saasuu yidhi, uu sadaqeeyey. Marka sadaqada maydka lama diidana, laakiin haddii dadku hal dhinac un bay sadaqa u fahmaan, in wax la gowraco oo hilib la cuno halkaa unbaa oo markaa lagu kala dhaqaaqo. Marka taasna gowrac weeyaanoo gowracuna haddee sababu dabxi iyo sababu dakaat, gowraca asagaa waa nusug oo lilaahi baa la rabaa inay noqoto, waa inay noqoto dariiq sharciga, waa inay ku imaato dariiq sharciga, gowrac waa inuu ku imaado. Waxyaalaha tawqiifiga ayay ka mid tahay, ka mid tahay waxyaalaha gowraca si gaara waa loo faahfaahiyey, si gaara loo faahfaahiyey. Ayib. Qaala xadaana Caliy bnu Xuseyn bn Ibraahim ibnu Ishkaab qaala akhbarana Abu Badr wasmahu Shujaac ibn Waliid, Shujaac bn Waliid Abu Badrin qaala akhbaranaa Khaalid ayaa noo warramay, alladii Khaalidkii kaana yanzilu degi jiray fii Bani Daalaan, reer Bani Daalaan la degi jiray. Wasmahu Yaziid bin Cabdiraxmaan, Yaziid bin Cabdiraxmaan baa la dha. Qaala can Nubayx buu ka warramay, can Abi Saciidin Alkhudriy, can inabiy sala Allah aleh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: ina ayumaa muslimin, muslimkii kasaa arad bixiya musliman muslim thooba maruu ku arad bixiyey, nin muslimo aradan buu mara siiyey, calaa curyin qaawani iyo arad haya ayuu ka arad bixiyey, kasaahu Allahu, Ilaahay baa arad bixin, ama jumla ducaaya ka dhig, Ilaahay ha arad bixiyo min khudri iljanna, jannada dharkeeda cagaarka ah ee xariirta ah Ilaahay ninka ha siiyo, qofkii qof aradan mara ku tuuro siiya. Wa ayumaa muslimin, muslimkii adcama quudiya musliman qof muslima calaa juucin gaajo haysayna ka tira, adcamahu Allahu, Ilaahay baa quudiya ama ha quudiya min himaari iljanna, jannada midhaheeda aan go'aynin. Wa ayumaa muslimin muslima muslimkii saqaa waraabiya muslima muslim calaa damayn oon korkii, saqaahu Allahu caza wajal, Ilahay baa waraabinaya min raxiiqi lmaktuum, khamrada raxiiqulmaktuumka la yidhahda khatimana dahaaran ee macaana udgoonee aan madax xanuunka lahayn. Daciif wey xadiidku. Baabun fi lmaniixati, maniixadii buu ku saabsan yahay, ama minxa. Alminxa oo almaniixa waa maashigii, in qofka xoolo la maaliyo la yidhaahdo neefkan irmaanka iska hayso ilaa uu ka guro ayaa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa manxa. Neefka irmaan keliya ma noqotee, geedahana way noqotaa, geed timireedkii iyo geed cambihii, geed babaygii iyo geed mooskii, inaad tirahdo geedkaas gooso wixii kaaga soo baxa inaad tiraahdo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markii Madiina la tagay, muhaajiriinta ansaar, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriinta waxbay siin jireen, qaarkood maaratay minxay u siin jireen, sidii reer Abu Dalxoo kale, Umu Sulaym iyo markii deena beerihii faraha badan nabigana wuxuu sii siiyey Umu Ayman, gabadhii Umu Ayman la dhihi jiray ee mawlaatu rasuulillaahi nabigana soo korisay ayuu siiyey. Waa kii Anas binu Maalik oo lasoo diray markii Khaybar iyo Banu Nadiir iyo Fadak timirtii faraha badneed gacanta lagu dhigay oo lagaba dhargay timir, ayaa dheheen geedihii marka maashiga ahaa noo soo celiya. Geedihii marka waa kii loo celiyey reerkii lahaa. Qaala xadaana Ibraahim bnu Muusa akhbarana Israa'iil ibnu Yunus xaa waxadaana Musadad akhbarana Ciisa ibnu Yunus, isaguna Israiil ibnu Yunus iyo Ciise bnu Yunus bin Abi Isxaaq. Wahada xadiidu Musadad huwa atam, riwaayatu Musadad baa ka taamsan riwaayat Ibraahim bnu Muusa. Can Ilawsaaciyi bay ka warrameen, Cabdiraxmaan bin Camr Alawsaaci, can Xasaan bin Catiya, can Abi Kabshata Asaluuli Ashaabi qaala samictu Cabdallahi bnu Camr baa maqlo yaquulu leh radia allahu canhu, saxaabi qaala saxaabi ibnu saxaabi weliba radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: 40 khasla, 40 khaslo, 40 xaalo ama shay oo calaahunna ay u sarrayso maniixatu alcanzi, ri irmaanoo la ismaaliyo, ri irmaana oo maashi qof loo siiyo la yidhahdo ku caddayso, 40 khaslo oo duruuqulkhayr ah oo ri la ismaaliyo ay u korraysa, inta kalena kama hoosaysaba. Maa yacmalu rajulun, nin ma sameeyo bikhasla khaslo oo minhaa ka mida khisaashaas rajaa'a hawaabiha, ayada oo isaga oo hawaabkeeda rajo alla ka qabo ka rajaynayo, wa tasdiiqa mawcuudiha, wixii yabahoo alla uu yaboohay inuu bixinayo isagoo rumaysan, ilaa hadday dhacdo qof saa u bixiyey ajir iyo niyadda ay u fiican tahay, adkhalahu Allahu, Ilaahay wuxuu geliyaa bihaa khasladaa khayrkay uu bixiyey sababteed aljannata, jannaduu geliyaa. 40 shay oo ri la maaliyo waa wax yar, wixii kas kaleba kasii hooseeyaanba, laakiin waxaa la rabaa rajaa'a athawaab wa tasdiiqu lmawcid, yaboohaas Ilaahay uu yaboohay inuu sadaqada uu khaliif yeelaayo oo aakhare ajir uu ka helayo qofka rajo iyo thawaab uu ka qabo ayaa la rabaa. Ilahay jannu ku geliyaa buu nabi sala Allah alay wasalam. Qaala Abu Daawuud baa wuxuu yidhi fii xadiidi Musadad qaala Xasaan baa wuxuu yidhi: facadadnaa, waxaan tirinay maa duuna maniixati alcanz, ri la ismaaliyo bal wixii ka hooseeyo oo khayr ah, yani aan tirina bal 40 inaan gaadhsiin karo, ila 40 khasla buu nabigu yidhi. Min raddi salaam, salaam qofku salaamood ka ridida waa ka bilownay, wa tashmiiti alcaadisi, qof hindhisoodood u ducaysa yarxamuka Allah aad tiri, wa imaadat aladaa, wax dadka dhibi ood ka zuulisa cani dariiqa waddada, wanaxu wixii baan tirtirinay. Fama stadacna, maanan karin an nabluqa, inaan gaarno 15 khasla, 15 waan gaarhsiin weynay. Wixii kale waa wax ka sii weyn ba ri la ismaaliyo, wixii ka yar haddaan tirino 15 waan dhaafin weynay. In la tiriyo laguma talagelinba, waxaa la rabaa uun in lagu sheego duruqulkhayr kaiira, way fara badan tahay, taad janno ku gelina lama yaqaano, ha fududaysan, ha ka ilduufin. Shay khayr haddaad aragto ku dhaqaaq, shay khayr haddaad aragto ku dhaqaaqoo samee ayaa loola jeeda. Wax la qariyey ka saacati alijaaba wa leylat alqadar, wax la qariyey wey.
Marka inaad khayr markaad aragto aad tidhahda tii janno lagu geli lahaa amay tahay, rajaa'a hawaabiha wa tasdiiqa mawciidiha, intaad la timaado inaad deena samaysaa la rabaa. Baabu ajri alkhaasini, qofka khaasinka ah ee khasnadda iyo dhaqaalaha haya, ama dukaan buu gadaa ama beer buu mas-uul ka yaha oo hayaa oo loo dhiibtay, qofka asaga ah ajir buu leeyahay. Ninkii xoolaha lahaa hadduu wax bixi intuu yidhaahdo si wanaagsan u bixiyo, isagana sahlidda uu sahlay ajir buu ku heli. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Maxamed bin Alcalaa Abu Kurayb, almacnaa waaxid waaxidun weeyaane. Qaala akhbaranaa Abu Usaama Xamaad bin Usaama can Burayd bin Cabdillaahi bin Abi Burda can Abi Burdata bin Abi Muusa can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: ina alkhaasina alamiina, ninka khaasinka ee raashinka ama xoolaha haya ee laakiin aaminka ah, alladii khaasinkaasoo yucdii bixin oo siin maa umira bihi, wixii siismadiisa la amray bixin, kaamilan iyadoo dhammaystiran tahay, muwafaran weliba dhammaystiray oo waxba ka reebin, dayibatan xaalay raalli ku tahay bihi waxaa bixi la yidhi nafsuhu naftiisa ay raalli ku tahayoo wixii bixi la yidhi isagoo niyaddiisa ay fiican tahay oon reer qofkii maaratay meermeerinaynin, qalbigiisana raalli ku tahay bixinaya, xataa yadfacu ilaa uu dhiibuu diib yahay ila aladii kii gacanta ooga geliyay, alladii ladiigii umira bihi loo amray. Axadulmutasadiqayn, laba wax sadaqaysatay mid ka mida weeye. Mid waa midkii xoolaha lahaa sadaqadaba iska lahaa, kanna waa ka sidaas iyo muwaasafaadkaa iskale, tilmaamahaas wixii waxba kamuuna reebin, qofkii muuna ku dhibin, niyadiisa waa ku fiican tahay. Maxaa xoolaha mar walba loo bixinaya, nagu soo noqoy iyo ma bixinayno anaa diiday inuu iska dhaho, dadka qaar waa ka suurowdaa oo xoolo una lahayn uu ku bakhaylaba. Taas lama rabee, ninkii lahaaba hadduu bixiyo adiga sadaqadaas ka hadlayna iyo khayrka ka daba tag. Marka si wanaagsan iskaga bixiya. Axadulmutasadiqayni, labadii wax sadaqaystay, maaligii iyo khaasinkii bay noqonayaan, labadaba laba wax sadaqaystay bay noqonayaan. Niyad wanaagga fiiri iyo in wax la fududeeyo oo la sahlo oo khayrkii la bixinaya adna aad ka qayb qaadato, inta tabarta ah aad sii riixdo. Baabulmar'ati wuxuu ku saabsan yahay islaantii oo tatasadaq sadaqaysani min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiis. Gurigii bay mas-uul ka tahay, alaab baa loo dhiibtay, wixii marka loo dhiibay ee maamulkiisa un la siiyey ayada ayna lahayn, wax ma ka sadaqayn kartaa oo sida xoolaheedii oo kale ma bixin kartaa wey? Laabudda min idnin, arrintaa waxay u baahan tahay idan bay u baahan tahay. Idanka ama ha ahaado idan sariixa ama ha ahaado idan curfi ah, labada midku ahaadaba. Waxaa laga wadaa idan sariixa, wuxuu yidhi: gabadh yahay, xoolahan soo ma aragtid? Haa, anaa iskale, laakiin waad u madax bannaanta. Haa, wa miirii ahliki, tii Umu Zarci xadiidkiisii oo kale, reerkiinna iyo qaraabada iyo wixii miskiinoo noo imaado si adigoo tasarruf ayuu yidhi. Ayaduna bilmacruuf baa la rabaa, bilmacruuf inay ku bixiso, xooluhu ayna bayldaraynin oo ayna bisha oo 10 joogto wixii waa dhammaaday keen ayna ninka ku dhibine, wax macquul oo caqli ah inay caqligeeda u kaashataa la rabaa, curfiga waafaqsan. Marka waa idan sariixa. Idanka kale waxaa la dhahaa idan curfi ah. Ninkeeday taqaanaa khayr jeceylkiisa iyo sadaqa badnidiisa iyo curfiga iyo dadka jaliska iyo jiiraanka dhaqankooda, taasay ku socotaayoo cusbadii iyo xogowgaasi ay qofka ku tuuriyo miskiinka wax u laabtay iyo arrimahaasi curfiga iyo dhaqankii iyo ninkeeda waxay ku taqaanay ayay ku dhex shaqaynaysaa. Labadaas idan ama si cad ama si ay ka fahamtay ha ahaatee waa inay haysato. Ninkii hadduuse soo istaago xoolo dadeed weeyaan, kuma tasarufi karto. Xadaana Musadad bnu Musarhad akhbarana Abu Cawaanata Alwadaax can Mansuur ibni Muctamir can Shaqiiq bni Salama can Masruuq ibn Ajdacin Abu Caaisha can Caaisha umulmuminiin radi allahu canha qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'atu, hadday naagtu bixiso, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisii bay ka bixisay sadaqo, hayra mufsidatin, ayadoon fasahaadinayn, inay tidhahdo wixii oo dhanba waan wada bixinaya ma ah, kaana laha waxay leedahay ajru maa anfaqat, waxay bixisay ajir bay ka heli, walisawjiha ninkeediina ajru maktasab, xoolahan kasbashada uu soo kasbaday buu ajir ka heli, walikhaasinihi, kii alaabta hayay ee bixi la yidhina milu daalika ajir buu ka heli. Laa yanqusu nusqaamin uu mahayo bacduhum barhkood ajra bacdi barhka kale ajirkiisa. Qolo ajirkeeda qolada kale ka nusqaamin ma jirto, ilaa anna fadlullaahi waasic, ilahay fadligiisa iyo raxmadiisa waasic weeyaanoo qof walbaba waa u buuxinaya. Qaala xadaanaa Maxamed binu Sawaar Almisri qaala akhbaranaa Cabdisalaam bnu Xarb can Yunis ibni Cubaydin can Ziyaad bni Jubayr ibni Xayata can Sacad buu ka warramay, Sacad bin Abi Waqaasin qaal lamaa baayaca rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markuu nabigu la mubaayacooday annisaa haweenkii, bayco la geli jiray, waxyaalo fara badan ayaa la dhihi jiray ma qaadanaysaan oo macruuf ah si guud ahaaneed, tafaasiilla waa la samayn jiray inay faaxishada iyo zinada iska ilaaliyaan, buhtaanta iska ilaaliyaan. Qaamat imra'atun, haweeney baa istaagtay, jaliila, naag qiimo badan, muuqaal ahaanna jaliile ah, macna ahaanna qiimo badan, Yaa istaagtay kaannaha aad moodo min nisaa'i Mudar, gabdhihii reer Mudar, Carabta ee qoyska reer Mudara ayay u foom ekeed. Faqaalad waxay tihi: yaa nabiy Allah, nabi Allow, innaa annagu kallun, waxaan culaab iyo culays ku nahay, calaa aabaa'ina, aabbayaashaanno, iyo wa abnaa'ina, carruurtaannada. Qaala Abu Daawuud: wa uraa fii, waxaan u maleen, wa aswaajina, iyo ragga annaga. Annaga xoolo ma lihiin, haween guryaha iska joogaan nahay. Waxaan marka dulsaar ku nahay carruurtaan haddaan yaryarnahay aabbayaashaanno, haddii kale carruurtaannadiiba iskala noolahay ama raggiina qabay baan la noolahay oon dulsaar ku nahay. Ee famaa yaxilu lanaa, maxaa nooga bannaan, min amwaalihim, xoolahooda? Xoolahaas baan iskaga dhex noolahay oo mar waxaa weeye hooyo weeye, mar waa zawjo, mar waa muxuu ahaa ninkeedii bay la joogtaa oo zawjo weeye, mar waa hooyo, mar waaba ilmo la dhalay oo gabar oo aabbaheed ku hoos jirta. Maxaa sadaqada nooga bannaan? Sadaqadina way socotaa, ummaddii waxbay baxsanaysaa. Famaa yaxilu lanaa min amwaalihim? Qaala nabigu wuxuu yidhi: alratbu, wixii qoyan, wixii qoyan oo haddii haddaad dhigtaan iskaba hallaabi oo dadka intay cunaan ama ay haystaan aan sii joogi karin, waxa asagaa intuu hallaabi lahaa bixiya oo dadka gaadhsiiya. Alratbu, wax qoyan, taakulnahu, aad cunaysaan idinka, wa tuhdiina, wixii dheeraadan aad hadiyeynaysaan sayna u hallaabin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: alradbu alkhubsu, waa kibista iyo cuntada bisil, walbaqlu, buquusha iyo qudaarta, wax yar hadday joogta iskaba hallaabi, iyo warudabu, timirta rodobka la yidhaahda, iyaduna haddayna timir gaadhin rodobka in farajeer iyo tallaaji iyo meel qaboojisa la geliya mooye way hallaabaa, u hallaabaa. Timirta kale hallaabi mayso, laakiin rodobka xilligiisi aan gaadhin haddaana meel lagu xifdiyo la gelinin oo qabow waa hallaabi. Marka rodobka asagana waxyaalaha waad bixin kartaan bali, haddii kale wuu hallaabi haddii. Qaala Abu Daawuud: wakada rawaahu Thawriy can Yuunus, daciif way xadiid. Qaala xadaana Alxasan bnu Cali qaala akhbarana Cabdirazaaq bnu Hamaam anba'ana Macmar bnu Raashid can Hamaam bnu Munabihin qaal: samictu, waxaa maqlay, Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'atu, hadday naagtu sadaqaysato oo bixiso, min kasbi zawjiha, ninkeeda wuxuu soo shaqeeyey, min gayri amrihi, asagoon ayada amar u siinin ayay bixisay, falahaa nisfu ajrihi, ajirkiisa niskiis bay leedahay. Min gayri amrihidaasi waxaa weeyaan amar sariixa, laakiin maxay haysataa? Laa budda min idnin fi curfi, waa inuu jiro, wa ilaa ajir iska dhaafe dembi baa ka soo gaadhi. Haddii ninkii oo xoolahaygaasi hay ma bixin kartaad yidhi, ajir iska soo gaadhi maayo, dembi baa ka soo gaadhay. Ayada waxay ku leedahay oyna baryaynin nafaqadeeda, ayada iyo carruurteeda nafaqadii bay leedahay oo waajib ku ah, oo hadduu xataa diido xoog looga qaadi oo qaadigu uu ka xukumi, oo ayada laftirkeeda ay kala bixi kartaa isagoon ogeyn waxaasoo dhan. Laakiin xoolo kale dad kale la siisiiyo laabudda min idn, waa ogolaasho in la helo. Xadaanaa Maxamed bnu Sawaar Almisri akhbaranaa Cabdah ibnu Sulaymaan can Cabdilmalikin can Cadaa bin Abi Rabaaxin can Abi Hurayra radi allahu canhu fi lmar'ati, haweenayda ama naagtu, tasadaq, waxay sadaqaysanaysaa, min beyti zawjiha. Fi lmar'ati, haweeney ayaa la weydiiyey Abu Hurayra, fii shani lmar'a la weydiiyey: tasadaq, ma sadaqaysan kartaa, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa wix yaalay? Qaala wuxuu: laa, maya, ilaa min quutiha, wixii ayada cunaysa mooyeene, walajru baynahuma, ajirkana waa u dhexeeyaa, hambadeedii iyo wixii soo hadhay iyo radbigii aan soo sheegay. Walaa yaxilu laha, ooma bannaana, an tasadaqa, inay sadaqaysato, min maali zawjiha ila biidnihi, inuu idmo mooyeene. Qaala Abu Daawuud: haada warkan yudacifu xadiida Hamaam, xadiidka Hamaaman soo maray oo nisfu ajr bay leedahay ahaa, kanuu markaas ayuu ka hor imaanayaa. Laakiin xadiidu Hamaam mujmal buu ahaa, kana mubayin baa la dhihi karaa, ama mutlaq buu kana muqayid, idan baa lagu qayday. Idanka muxuu ahaa arrinta xadiidka mutlaqa ilaa biidnihiisa qayday ama muxuu ahaa cumuumkiisa takhsiisinaya, ilaa adaatu istitnaa weeyaanoo takhsiis mukhasisaati mutasilay ka mid tahay. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam.